بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. مواضع الخفض، khafdaha meelihiisii. Casharkeenna 34aad ee kitaabka Ruuxul Icraabku wuxuu ka bilaabanayaa bogga 156 buu ka bilaabanayaa iyo cunwaanka mawaadiculkhafdi. Khafdaha calaamooyinkiisu waa saddex, mawaadicda uu leeyahayna waa sideeddii ismi daahir, oo saddexda ficil mudaaric mamnuuc bay ka tahay khafdaha marka laga hadlayo. Ficil mudaaric oo la khafdiyaa ma jiro. Mawaadiculkhafdi, khafdaha meelihiisii. Lilkhafdi, khafdihii waxa u sugnaaday hamaaniyatu mawaadica, sideed meelood ayaa u sugnaatay. Khafduhu sideed meelood ayuu degayaa. Halaaatun, saddex, lilkasrati, kasraha ayay u sugnaatay. Wa halaaatun, saddexna, lilyaa'i, ya'da ayay u sugnaatay. Wathnaani, labana, lilfatxati, fatxaha ayay u sugnaatay. Sideeddaa meelood ayaynu culima isku ognahay. Mawaadiculkasrati, kasraha meelaheegii, saddex kasraa degaya, saddexna ya'baa degaya, labana fatxaa degaysa. Haddaba mawaadiculkasra waa kasruhu saddexday degayso ayuu inoo soo hormariyey. Fa ama alkasratu, kasradii, fa takuunu waxay noqon calaamatan, calaamo ayay noqon, lilkhafdi, khafdaha ayay u noqon, fii halaathati mawaadica, saddex meelood ayayna ugu noqon. Kasruhu saddex meelood ayuu khafdaha calaamad u noqonaya oo calaamatulkhafda u noqonaya. Wahiya, saddexdaasi, waa mufradun munsarifun, mufrad munsarifoo tanwiinta aqbala, ama ha ka daahirto ama ha ku qadarnaato. Qaala tacaalaa, alle wuxuu yidhi: wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki kuwa ku sugan haddaad tihiin, mimaa kiina aad ka shakisan tihiin, nasalnaa, aan ku soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonkayagii aan ku soo dejinnay, fa'tuu, la yimaada, bisuuratin, suurad la yimaada oo min midlihi, isagoo kale ah. Wadcuu, waxaad u yeedhatiinood u baaqatiin, shuhadaa'akum, markhaatiyadiinnana u baaqda, min duunillaahi, Ilaahay sokadiisa, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiin, kuwa run sheegaya. Aayaddaa qur'aanka ah waxaa ku jira ismiga ah fii raybin. Raybin waa ismi mufrad ah oo munsarif ah, waxaa lagu jerayaa waa kasro, ilayn fii baa ka hormartaye. Waxaa kaloo ku jira cabdinaa, cabdi. Cabdi waa ismi mufrad oo munsarif ah, waxaa lagu jerayaa kasro, ilayn calaa baa ka hormartaye. Kasradii wataa waa daahiro labadaba. Bisuuratin waa la mid, min milihina waa la mid, min duuni, duuni waa la mid, Allaahi waa la mid. Kolkaa laba meelood uunbaan casaynay oon soo qaadanay oo raybin iyo suuratin ah, labaduba waa mufradyo munsarifa, wayna ka daahirtay. Kiyay ku qadaran tahayna waa la keeni karaaye, maynaan keenin kiyay ku qadaran tahay. Ka labaad waa jamcu taksiir almunsarif. Jamcu tagsiirka munsarifka ah waa jamacoo saddex iyo wax ka badan buu ku tusayaa. Waa tagsiir oo isbedeladii tagsiirka ku dhici jiray baa ku dhacay, waana munsarif oo tanwiin buu aqbalayaa. Saddexdaa magac waynu aragnaa macnahoogii, jamcu tagsiiri almunsarif. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: fii buyuutin, guryo dhexdood, guryaha oo adina allaahu, Ilaahay uu oggolaaday, an turfaca, in Ilaahay in kor loo qaado, oo wayudkara fiihaa, lagu xuso dhexdooda, ismuhu, Ilaahay magiciisa. Yusabbixu, waxa tasbiixsanaya, lahu, Ilaahay u tasbiixsan, fiihaa, guryaha dhexdooda waxa ugu tasbiixsanaya, bilghuduwi, gelinka hore, iyo wal aasaali, gelinka dambaba. Waxaan doonayaa ereyga fii buyuutin. Buyuutin jamacaa jamcu tagsiir baa loo yaqaan, waana munsarifka ka la yidhaahee tanwiinta qaata. Jamcu tagsiir almunsarif waa majruur oo fiidan ka horaysa ayaa lagu jiray. Calaamatuljarkuna waa kasro daahiro ah oo fii buyuutin Kasrahaa ka muuqda ayaa calaamatuljarkii ah. Jamcu tagsiir almunsarif waa ka labaad. Ka saddexaad waa jamcu lmu'anath asaalim, jamc mu'anathu saalim, waa jamcii hablaha iyo dumarka lagu jamcin jiray. Qaala tacaalaa, alle wuxuu yidhi: inna fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuurkooga ayuu ku sugnaaday, waalardi, arlada abuurkeega ayuu ku sugnaaday, wakhtilaafileyli, habeenka iskhilaafkiisa iyo wanahaari, maalinta iskhilaafkeega ayuu ku sugnaaday, la aayaatin, aayado ayaa ku sugnaaday, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ana ugu sugnaaday. Halkaa jamaca mu'anathu saalimeen doonaynaa waa asamaawaati. Haddaba asamaawaati markaynu soo qaadanno, ereyga asamaawaati waa majruur, caamilka jerayaa waa mudaafka ka horreeya oo khalqibaa mudaaf ah, asamaawaatina waa mudaafun ilayhi, caamilku waa mudaafka, calaamatuljarkiisuna waa kasradaa, ilain jamacani waa jamc mu'anathu saalim oo kasraa lagu jariye. Laba jeer uunbaa kasrada lagu jarayaa, markuu xaraf jaar ka horeeyo iyo marka uu mudaaf ka horeeyo. Hadda mudaaf baa ka horeeya, xarakaduna way daahirtay. Kasradu saddexda meelood ee culima calaamatuljarka ay tahay waa saddexdaa meelood een hadda arkayna ee halkaa inoogu qoran weeye. Saddexdaa meeloodba waa calaamatuljar. Kasradii waxa weye khafday wakiil ka tahay ama jar bay wakiil ka tahay. Kow waa mufradka munsarifka ah, laba waa jamcu tagsiirka munsarifka ah, saddex waa jamaca mu'anathu saalim. Saddexdaa meelood waxaa kasraa degtay. Camriidiga markaynu maraynay wuxuu ina yidhi kasradu waxay degtaa wixii damadu ay degaysay, oo damadu toddobay degaysaye, damadu toddobay degaysay, kasruna waa saddexe. Waa sidee? Wuxuu yidhi waxaa laga soo reebayaa buu yidhi maalaayansarifka, maalaayansarifkun ka reeb buu yidhi, isaga fatxaa lagu jiraa. Maalaayansarifku waa labaa laga reebayaa markaa, jamcu tagsiir maalaayansarifa iyo mufrad maalaayansarifa, labadaa ka reeb. Maxaa soo hadhay toddobadii marka labadaa laga reebo? Shan baa soo hadhay. Shantaa waxaa laga sii reebayaa oo camriidigu ogaan uga aamusay labada ficil mudaaric, oo wuxuu uga aamusay dee sidaan ognahay khafduu sidiisaba ismi unbuu gelaya, ficil ma geli jirin. Maxaa soo hadhay haddana? Saddex. Saddexdaasoo qura weeyi saddexda haddaba kasruhu uu degayo een halkan kaga hadlaynaa. Ya-da bal ila eega mawaadicdeeda, iyaduna waa saddex boos. Mawaadicul yaa'i, ya-da meelaheegii. Fa ama alyaau yi'ii, fa ama alyaau ya'dii, fatakuunu waxay noqoni ya'du calaamatan, calaamo ayay noqon, lilkhafdi, khafdaha ayay u noqon, fii halaathati mawaadica, saddex meelood ayayna ugu noqon. Ya-du saddex meelood ayay calaamatulkhafdo noqonaysaa. Wahiya saddexdaasi almuhanaa, waa muhanihii. Kow waa muhanne. Qaala tacaalaa, alle wuxuu yidhi: waid mar ka sheekee qaala Muusaa, Nebi Muuse uu yidhi, lifataahu, inankiisii uu ku yidhi, laa abraxu, ka zuuli maayo, xataa abluqa, ilaayoon gaadho, majmaca albaxrayni, labada badood halka ay ku kulmaan, ow amdiya, ama an tago, xuquban, wakhti an tago iyo zaban. Waxaan doonayaa haddaba aayaddaa qur'aanka ah, majmaca albaxrayn, ereyga albaxrayn waa muhanne waana majruur, calaamatuljarku waa ya'da, waana niyaabatan can ilkasra, ilayn muhanne ayuu noqdaye. Caamilka haddaba jerayaa muhanahan albaxrayn ah waa maxay? Waa mudaafka ka horreeya ee majmac ah. Majmaca mudaafka ah ayaa albaxrayn jeraya. Alasmaa'u alkhamsa waa asmaada asmaa'ulkhamsaha la odhanayo. Mas'alada labaad alasmaa'u alkhamsa, asmaa'ulkhamsihii weeyi. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: qul, waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, low kaana, hadduu ahaan lahaa, macahu, Ilaahay miciisa, aalihatun, ilaahyo hadday ahaan lahaayeen, kamaa yaquuluun, siday ku qowlayaan. Ilaahay haddii miciisa ilaahyo kale ay ahaan lahaayeen, idan markaa labtagow waxay dalbi lahaayeen ilaahyada kale ilaa dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah xaggiisa, sabiilan, jid ay u maraan bay u dalbi lahaayeen, way u marmarsiyoon lahaayeen, waa marmarsiyay u raadin lahaayeen weeyi. Ilaaha xaqa ah Hadday ilaahyo kale miciisa ahaan lahaayeen, dee dariiqay u maraan bay raadin lahaayeen. Waxaynu arkaynaa haddaba aayaddaa qur'aanka ereyga dii ku jira, ilaa dilcarshi. Dii waa ismi asmaa'ulkhamse ah, waana majruur ismigaa dii ihi, calaamatuljarkiisuna waa ya'da, caamilka jerayaana waa ilaada hore. Waa mas'aladii labaad. Mas'alada saddexaad waa jamculmudakari saalimu, jamculmudakari labka jamiciisa, jamicii asaalimu saalimka ahaa ee badbaaday. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towbo keenay oo wa aslaxuu islaaxiyey oo wanaajiyey camalkooga, oo wactasamuu ku dhegay bilaahi ilaahay, oo wa akhlasuu daacad u noqday u yeelay diinahum diintoodana ikhlaas kula yimid lilaahi ilaahay dartii u ikhlaas gareeyey, fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniin mu'miniinta macooga ayay ahaadeen. Wa sawfa yu'ti allaah ilaahayna gadaal ayuu ka siin doonaa almu'miniina mu'miniinta ajran ajri cadiiman aad u weyn. Aayaddaa qur'aanka ah waxaa inoogu jira fa ulaa'ika maca almu'miniin, almu'miniin baa ayaa inoo muuqata. Haddaba almu'miniin waa jamac mudakaru saalim, jamaca mudakaru saalim waa majruur, caamilu jar iyo calaamatuljar buu inooga baahan yahay. Caamilu jarku waa maca, calaamatuljarkuna waa ya'da. Mudaafun ilayhi hadda almu'miniin oo macada hore ayaa mudaaf ah, maca almu'miniin. Halkaana saddexdii ya'da ayaynu kaga soo baxnay. Kasradu saddex meelood bay degtay, ya'duna saddex meelood bay degtay. Fatxadii ayaynu maraynaa, meelaha ay fatxadu degayso ayaan doonaynaa inaan eegno. Mawaadiculfatxati waa fatxaha meelihiisii, mawaadiculfatxa. Fa ama alfatxatu fatxadii fatakuunu waxay noqoni fatxadu calaamatan calaamo ayay noqon, lilkhafdi khafdaha ayay u noqon, fii mowdicayni laba meelood bayna ugu noqon. Fatxadu calaamatulkhafdo ayay noqonaysaa laba meelood, laba meelood ayaa ereyga la khafdin, calaamatulkhafdihiisuna fatxo ayuu noqonayaa. Waa labadaa meelood labadii maalaayansarif weeyi. Wahumaa waxay kala yihiin labada meelood mufradun waa mufrad, mufradka oo hayru munsarifin aan munsarif ahayn oon tanwiinta aqbalaynin, waa mufrad hayru munsarif ah. Ka qowlihi tacaalaa ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: wa idaa xuyiitum marka laydin salaamo, bitaxiyatin salaan marka laydinku salaamo, faxayuu ku salaama biaxsana minhaa mid ka sii wanaagsan, ow amase ruduuhaa isla iyadii uun celiya. Ina allaaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kaste xasiiban mid xasiib ah oo kaa xisaabinaya ayuu ahaaday. Ilaahay waa kaa xisaabinaya. Aayadda qur'aanka ah rabbi wuxuu leeyahay marka laydin salaamo waxaad idinku ku salaan celisiin mid ka wanaagsantii laydinku salaamay. Salaantu waxay ku jirtaa masaa'ilka dhowrka ee fuqahadu ay yidhaahdiin sunnaha ayaa waajibka ka ajri badan, sunnaha ayaa waajibka ka ajri badan. Ilaan waxaa la yaqaanay inuu waajibku ka ajri badnaado sunnaha, waajibka ayaa ajri badnaan jiray oo sunnaha ka ajri badnaa. Oo maanta ninka maalin ramadaana sooma iyo ninka maalin isniina sooma, dee labadaasoon isku ajri ma aha, waajibkaa ka ajri badan. Laakiin haddaba masaladani way khilaaftayoo salaanta qofka bilaabaya ee inuu dadka markaad ku soo baxdo dadka inaad salaanto ma waajib bay kugu tahay mise sunnay kugu tahay? Sunnay kugu tahay. Inaad celisaana jawaabta haddii lagu salaamo inaad celisaa waajib. Haddana ajriga rasuulku yuu siiyey yaa fadli badan buu yidhi oo qiimo badan. Ka bilaabaya kii sunnaha ay ku ahayd ayaa ajri badan. Waa masaa'il yar weeyi oon badnayn oo fuqahadu ay yidhaahdeen sunnaha waajibka ka ajri badan. Haddaba waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minhaadaasi waxay tilmaamaysaa eeg biaxsana minha, adiga yuuna ka ku salaamay kaa salaan wanaagsanaanin, ama ka ku salaamay salaantiisa mid lamida la imo, ama ka ku salaamay salaantiisa tu ka fiican adigu la imo. Haddaad tahay ninka jawaabaya, sharci ma aha inuu ka ku salaamay kaa salaan fiicnaado.
Fiicniduna waa xagga ereyada la isticmaalayo. Hadduu ka ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullah uu ku yidhaah, jawaabta aad celinaysaa waa inay maxay noqoto? Eeg, assalaamu calaykum waraxmatullah buu ku yidhi. Haddaad wacalaykum assalaam ku tidhaahdo, waa lagaa salaam fiicnaaday, waxbaa lagula dheeraaday. Oo muxuu kula dheeriyay kii ku salaamay? Waraxmatullah buu kula dheeriyay. Waaba dembi baabad ku dhacdayba siday culimmadu qabaan. Waayo dembi baa, waayo waad la egaan kartaayoo la egaanshuhu ow ruduuhaa weeyi. Ka ku salaamay intuu kugu salaamay waad ugu celin kartaa. Hadduu assalaamu calaykum waraxmatullah ku yidhaha, maxaad odhan? Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Hadduu assalaamu calaykum ku yidhaha, maxaad odhan? Wacalaykum assalaam. Ow ruduuhaada weeyi. Axsankuna waa inaad la dheeraato oo assalaamu calaykum hadduu ku yidhaha, wacalaykum assalaam waraxmatullah dheh. Hadduu assalaamu calaykum waraxmatullah ku yidhahna, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu dheh. Hadduu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu ku yidhahna, ow ruduuhaa ka dhig, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu dheh. Laakiin ha isku dayin isagoo assalaamu calaykum waraxmatullah ku yidhi inaad aduu ka hoosayso, ha isku dayin. Ilaahay hoosayn ma sheegine, ama biaxsane buu ku yidhi, jawaabtaadu ha noqoto ow ruduuhaa buu ku yidhi. Hadduu marka labadaa dariiqunbaa kuu bannaan, laakiin inuu isagu kaa wana kaa wax kula dheeraada ma aha. Salaantii baadan xaqeygii marinin ama aadan celinin. Wa idaa xuyiitum, marka laydin salaamayo, Ilaahay majhuul buu ka dhigay, ilayn muhiim maaha ka ku salaamayaaye, salaantaa muhiima, ficilkii unbaa la sheegay. Wa idaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan marka laydinku salaamo, faxayuu, idinkuna salaama, biaxsana, mid ka wanaagsan, minhaa xaggeega, mid ka sii wanaagsantiisa ku salaama, ow amase ruduuhaa, isla iyada celiya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kaste, xasiiban, mid xasiib ah oo xisaabinaya ayuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Haddaba markaan halkaa eegayno aayaddaa Qur'aanka ee waidaa xuyiitum bitaxiyatin Ilaahay yidhi faxayuu biaxsana, saddex erey unbaa lagaa rabaa: ka wax jaraya iyo ka la jarayo iyo calaamatuljarka. Saddexdaa erey inaad sawiratuunbaa muhiima: ka wax jaraya, ka la jarayo iyo calaamatuljarka. Ka wax jarayaa waa ba'da, ba'da biaxsane ku jirta ayaa hadda jer samaynaysa oo wax jaraysa. Ka la jarayaana waa axsana, axsanka ayaa la jarayaa. Calaamatuljarkuna waa fatxaha, ilan waa maalaayansarife, waa mufrad maalaayansarife, fatxahaasaa lagu jaro niyaabatan can ilkasra ah. Way ku qadarnaan kartaa, hadday qadaran tahayna waa tan. Wa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: uma qafaynaa, waxaanu raacinay, calaa aathaarihim, raadadkoogii waxaanu raacinay, birusulinaa, rusushayadii. Wa qafaynaa, waxa kaloon raacinay, biciisa, Ciise ayaan raacinay, Ciisihii ibna Maryama, ibni Maryama, ina Maryamo ahaa. Waxa maxalu shaahidkeennu yahay waa biciisa. Ereyga Ciisaa saddexdii su'aaloodunbaad jawaabtooda bixin: yaa wax jaraya, yaa la jarayaa, yaa calaamatuljar'a? Saddexdaa qodobuun ka jawaab. Ka wax jarayaa waa ba'da biciisaa, ba'da ku jirtaa wax jaraysa. Yaa la jarayaa? Ciisaa ayaa la jarayaa. Yaa calaamatuljar'a? Fatxa muqadara'a ayaa calaamatuljar'a, ilayn waa mufrad maa laa yansarifahe. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen horta fatxaha maxaa loo keeni jiray? Maa laa yansarifka maxaa fatxa loogu jiraa? Kasrada ayuu hiqal ku jiraa baa la yidhi, oo kasrada ayaa maa laa yansarifka ku culus. Waxay yidhahdeen laa hiqala maca taqdiir, laa hiqala maca taqdiir. Kol haddii ereyga maalaayansarifka ihi xarakadii fatxadii iyo kasradii toona ayna muuqanaynin, annagu fatxaa la qadarayaa odhan mayna e kasraa la qadaraya xilliga taqdiirta ayaanu odhanaynaa, ilan laa hiqala maca taqdiir bay qoladaasi qaateen. Qolana hor ereygu maalaayansarif buu ahaaye, siduu markuu munsarif markii uu xarakadiisu muuqatay sidii icraabku u baahnay xarakadu u baahnaa unbaa loo qadarayaabay qoladana qabaan. Ama labada madhabba wuu jiraa. Jamcu taksiiri waa jamcu taksiir mas'alada labaad, hayrulmunsarifi, aan munsarif ahayn ama aan tanwiin aqbalaynin. Meesha labaad ee fatxaha lagu jarayaana waa jamcu taksiir aan munsarif ahayn oon tanwiin qaadanaynin. Mithlu qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: sayaquulu, waxay odhanayaan, almukhallafuuna, kuwii la reebay, idan dalaqtum, markaad tegtiin, ilaa maqaanima, qaniimooyin markaad u kacdiin, lita'khuduuhaa, si aad u soo qaadatiin, daruuna, nadaaya, natabickum, anu idin raacnee bay odhanayaan. War nadaaya, aan idin raacnee bay idin odhanayaan buu Ilaahay leeyahay. Waad aragtaa halkaa aayaddaa waxaa ku jira ilaa maqaanima. Saddexdii su'aalood uun baynu ka jawaabi. Ereyga wax jarayaa waa ereygee ilaa maqaanimo markaynu nidhaa?
Waa ilaada. Ismiga majruurka ee la jerayaana waa kee? Waa maqaanima. Calaamatuljarkuna waa kee? Waa fatxaha maqaanimo ku jira, fatxaha ayaa lagu jaraya. Ilaa maqaanima lita'khuduuha daruuna natabickum. Waa jamcu tagsiir hayru munsarifa. Wa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: wayastaftuunaka, fatwo ayay kaa dalbayaan, fi nisaa'i, dumarka dhexdooda. Qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahu Ilaahay ayaa yuftiikum idiin fatwoon fiihinna, dumarka dhexdooda, iyo wamaa yutlaaka la akhriyayo calaykum dushiinna filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, fii yataama nisaa, dumarkaa wada yataamada ee agoonta ah dhexdooda, allaatii kuwaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinin maa kutiba lahunna wixii loo qoray, wa tarqabuuna waxaanad jeceshihiin an tankixuuhunna, inaad guursatiin iyo guurkooga ayaad jeceshihiin. Haddaba waxaynu doonaynaa aayaddan qur'aanka ah fii yataama nisaa ayaynu haynaa. Ereygaa yataamaa ihi waa jamcu tagsiir hayru munsarif ah weeyi. Jamcu tagsiir hayru munsarifa baa la odhanayaa. Sababtuna waa siiqatu muntaha aljumuuc oo yataamaa waa qadaayaa iyo khataayaa iyo rasaayaa iyo nawaayaa iyo ayay la baab tahay. Baabkii shalay ansoo ayaamaa iyo yataamaa iyo waa isku wada baab weeyi, siiqatu muntaha aljumuuc. Haddaba yataamaa waa maa laa yansarif. Maa laa yansarif maadaamay yataamaa tahay, waxaa hadda la qadarayaa kasro, laakiin fatxa maaha ereyga la qadarayaa. Sababta yataamaa kasre loo qadarayaa laa hiqala maca taqdiirtii ma aha. Waxa weeyi maa laa yansarifku hadduu mudaaf noqdo, xarakadii iman jirtay maxay ahayd? Maa laa yansarif mudaaf noqday, xarakadiisu kasre ayay ahaan jirtay. Kolkaa isaga fii yataamaada in kasre la qadarayo waa laysku waafaqsan yahay, ee fatxa lama qadarayo. Sababtuna waxa weeye waa mudaafnimada. Labadii fatxada ayaynu culima halkaa kaga baxnay. Halkaa ayaynu labadii fatxaha kaga baxnay sida inoo muuqata. Khafdihiiba sideediisii meelood waynu dhammaynay. Kasradu imise meelood bay degtaa baynu nidhi? Saddex meelood ayay degtaa. Fatxadu ya-duna imise meelood bay degtaa baynu nidhi? Saddex meelood ayay ya-duna degtaa. Fatxadu imise meelood bay degtaa baynu nidhi? Laba meelood. Sideediiba halkaasaynu kaga baxnay. Bal waxaad eegtiin haddaba culimoy, aynu yara wax yaro eegne. Kasradu saddexday degtaa waa maxay baynu nidhi? Waa labada munsarif iyo jamac mu'anathu saalim, saddexdaasay degtaa. Mufrad munsarifa, jamcu tagsiir munsarifa iyo jamac mu'anathu saalim, saddexdaa kasraa degaysaa. Haddaba waxaad ogaataa inay af carabiga laba kasro ku jiraan. Mid kasrun baa la yidhaha, waa bilaata. Midna kasratun baa la yidhaahdaayoo ta bay wadataa. Kasraha khafdaha ihi waa ka markuu ta'da qaadanayo kasratun la odhanayo. Ka bilaata'da ee kasrun ihina kii khafdaha ma aha. Haddaan iminka idhaa bismi, eeg, bis ama lilaahi, li laamkaasi ma kii icraabkaa? Ereygaasi waa majruur ma idhaa laamka kasrihiisu. War kasrahaasi ma kasratunkii ta'da watayba mise waa kasrunkii bilaata'da ahaa? Waa kii bilaata'da ahaa. Sidaa darteed lilaahi laamka u horreeya kasraha saaran hamoodin inuu calaamatuljar yahay. Saddexdii meelood midna laamku waa xaraf jaar. Saddexdan meeloodna mufrad munsarif iyo jamcu tagsiir munsarif iyo jamc mu'annas saalim bay ahaayeen. Irmi ka waran haddaba? Eeg, markaan odhan jirnay ismiga calaamooyinkiisa khafdaha ayaa ka mid ahaa, sow ma aha? Dee khafdaha ardayda qaar kasr ay u fahmeeni. Irmi ma idhaahdaa waa ismiyo uu khafdisan yahay? Kasrahaasi ma khafdaha kii wakiilka ka ahaaba irmi? Miimka kasraha saarani ma aha, waayo waxaa laynaga rabaa kasradu markay calaamatulkhafda tahay saddex meelood oo qura inay ku jirto. Mufrad munsarifa, irmi ma mufrad munsarifa? Ma aha. Jamcu tagsiir munsarifa, irmi ma jamcu tagsiir munsarifa? Ma aha. Jamac mu'anathu saalim, irmi ma jamac mu'anathu saalim ba? Ma aha. Irmi waa maxay? Waa ficlu amar. Haddaba kasradu saddexdaa meelood waxaan ahayn hadday gasho, mufradkaa munsarifka iyo jamcu tagsiirka munsarifka iyo jamca mu'anathu saalim, waxaan ahayn hadday kasra gasho, maaha tii calaamatulkhafdaha ahayd e waa mid calaamatulbinaa ama calaamatulbinye ah. Inooma uma baahnin markaa taa. Saddexdaa meelood oo qura ka raadi. Saddexdan meelood culimo kasruhu baabkii nasbahana waynu ku soo marnay. Miyaynaan ku soo marin horta nasbahan?
Calaamaadkii nasbuhu misay ahaayeen? Shantii miyayna kasri ku jirin? Calaamaadkan khafdaheen hadda maraynaana waa imisa? Saddex. Khafduu saddex calaamuu yeeshay, waa kasraha iyo ya'da iyo fadxaha. Kolka haddaba kasrihii bal hadda u fiirso, kasrihii nasbana calaamad buu u yahay, khafdana calaamad buu u yahay. Maxaan ku kala gartaa kasrahan? Ile waa su'aal muhiime. War kasrihii waa kanoo nasbu calaamad u noqday, isla markaa haddana muxuu calaamad u noqday? Khafdu haddana calaamad u noqday. Kasrahan maxaan ku kala gartaa? Su'aasheennu waa halkaa. Waxaa lagu kala garanayaa culimo, kasruhu markuu ku jiro nasbo halkuu gelayey? Jamac mu'anathu saalim oo qura. Kasruhu markuu khafdo ku jirana halkuu gelayaa? Haddaba mufrad munsarifa iyo jamcu tagsiir munsarifa, labadaa kasraha aad ku aragtaa inuu khafdo yahay, ma shaki baa kaa saaran labadaa? Waayo mufrad munsarifa iyo jamcu tagsiir munsarifa kasraha aad ku aragtaa waa khafda uun, waayo nasbuhu kasruhu jamac mu'anathu saalim buu galaa. Haddaba jamicii mu'anathu saalim kasraa wada galay. Jamac mu'anathu saalim haddii nasbi lagu yidhaha maxaad ku nasbin? Kasro. Haddii jar lagu yidhaha ama khafdina maxaad ku khafdin? Kasro. Isaga jamicii mu'anathu saalim kasraa labadii jeerba galay. Maxaan ku kala gartaa haddaba kasrahani inuu yahay kii nasbaha iyo inuu yahay kii khafdaa? Ilan jamac boos makaankiibaa midoobay. Maxaan ku kala gartaa? Caamilka ka horeeyaa lagu kala garanaya. Haddii eeg jamacan mu'anathu saalim xaraf jaar ka horeeyo ama mudaaf ka horeeyo, labadaa jeer kasrahaad aragtaa waa khafdo, waa keenin. Hadduu xaraf jaar ka horeeyo ama mudaaf. Ina fii khalqi samaawaat, hadda maxaa ka horreeya samaawaadka? Mudaaf khalqiya baa ka horreeya, mudaaf khalqiya ayaa ka horreeya. Haddaad tidhaha annujuumu fi samaawaati, fi samaawaati, fiidaa samaawaadka maxaa ka horreeya? Fii baa ka horreeya, xaraf jaara. Labadaa jeeroo quray kasruhu khafdo noqonaysaa. Wixii labadaa jeer ka soo hadhsanna, labadaa jeer wixii ka soo hadhsanna, ilan taabicu labadaa unbuu raacayaaye, wixii labadaa jeer ka hadhsan muxuu noqonayaa? Waa nasbo. Jamaca mu'anathu saalim hadduu mudaaf ka horeeyo ama xaraf jaar ka horeeyo kasrihiisu waa khafdo. Labadaa hadduuna midna ka horreyninna waa nasbo. Alla iska fududaa, waadix wey. Miyaynaan saddexdaa qodob xallinin? Mufradka munsarifka iyo jamcu tagsiirka munsarifka kasrihiisu iyagu waa maxay baynu nidhi? Daa'iman waa khafda uun. Waayo markii la nasbinayey mufradka munsarifka iyo jamcu tagsiirka munsarifka ah, dee fatxaa lagu nasbin jiray, kasra ma ahayn. Kasrahan degay haddaba waa khafda uun. Laakiin jamaca mu'anathu saalim baa lagu kulmay oo marka la nasbinayana waa kasro, marka la khafdinayana waa kasro uun. Bal ya'dana aan eegno. Ereygan ya'a saw calaamaadkii khafdaha ma aha ya'du? Ereygan ya'ihi calaamaadkii nasbahana wuu ku jiray. Nasbuhu saw shan calaamo ma ahayn? Shanta calaamo maxay ahaayeen? Waa alfatxa waalkasra waalalif walyaah wa xadfu nuun. Ya'dii mayna ku jirin? Ya'du calaamatu nasb bay noqotay, halkanna calaamatulkhafday inoogu jirtaa. Waaba yaab. Eeg hadda, waa ereygii ya ahaa ayaa marna calaamatu nasba ah, marna calaamatulkhafda ah. Maxaan ku gartaa haddaba ya'dani inay calaamatu nasbihii tahay iyo inay calaamatulkhafdihii tahay? Makaanka u fiirso. Marka la nasbinayo ereyga makaanka ay gelayso u fiirso, marka la jerayana makaankeega u fiirso. Ya'da calaamatu nasbuhu maxay geli jirtay? Laba meelood. Labadaasi maxay ahaayeen? Musane iyo jamac mudakaru saalim. Labadaasi marka la nasb ya'da nasbu ay gelaysay musane iyo jamaca mudakaru saalim. Ya'da calaamatuljarkiihina maxay gashaa? Saddex meelood. Saddexdaasi waa maxay? Calaamatuljarki markay ya'du tahay waxay gashaa musanaha iyo jamaca mudakaru saalim, asmaaulkhamsaha. Haddaba ya asmaaulkhamse ku jirtaa daa'iman waa maxay uun? Waa jaruun. Waayo asmaaulkhamsaha marka la nasbinayo nasbihiisu alif buu ahaa. Haddaad aragto erey asmaaulkhamse ah waxa ku jiraana ya uu yahay, ya'daasi jar mooyaane wax kalay inoo noqonaysaa ma jiro. Ya'daasi waa jar uun, wax kalay tahay ma jiro. Mayla socotiin hadda culimo? Ya'daa maxaynu nidhi? Maxaynu ku tilmaannay? Waa jar uun baynu nidhi. Wax kale oo ya'daasi ay noqonayso ama ay ahaanaysaa ma jiro. Waa ya'daa asmaaulkhamsaha ku jira. Yaa isku soo hadhay haddaba? Ya'da musanaha iyo ya'da jamaca mudakaru saalim. Suurtagal waxa ah inay nasbo galaan, ay nasbo looga jeedo. Suurtagal waxa kaloo ah inay nasbo ku jiraan oo nasbo ay noqdaan ama jir. Labadaa yo-ood baa isku soo hadhay oo makaankaa isagoo jamac mudakaru saalima ama isagoo musano ah ayay ya'du marna noqoni calaamatu nasbo, marna ay noqoni calaamatuljar. Maxaan ku kala gartaa haddaba? Markaana maxaan ku kala gartaa culimo?
Caamilka ka horeeyaa lagu kala garanayaa. Jamacan mudakaru saalim haddii laba ay midi ka horeeyo, labadaasi maxay ahayn? Xaraf jaariyo mudaaf hadduu ka horreeyo ya'diisu waa jar. Labadaa waxaan ahayn hadduu ka horeeyana ya'diisu waa nasbo. Eeg asmaa musanaha markaad ya ku aragto musanaha, musanaha hadduu xaraf jaar ka horeeyo ama mudaaf ka horeeyo, labadaa jeer ya'daasi waa jar. Labadaa jeer waxa aan ahaynna ya'daasi maxay noqonaysaa? Nas bay noqonaysaa. Kaana waynu aragnay. Calaamaadkii khafdaha ayaa inoo soo hadhay, fatxa inoo soo hadhay. Fatxadani midda kale iyaduna nasbihii bay ku jirtay. Waabaya oo saddexdii calaamee khafduhu yeeshay saddexdaba ilayn shalay baynu nasbaha ku soo barannay, saddexdaba shalay nasbaha waynu ku soo marnay. Mayla socotin sidaa? Fatxaha mayna nasbaha calaamad u ahayn, jarkana calaamad bay u noqotay. Imise meelood buu haddaba ayay fatxuhu degi jirtay markay nasbaha tahay? Lix meelood bay degi jirtay. Mufrad maalaayansarifi ma ku jiray? Jamcu tagsiir maalaayansarifina ma ku jiray? Waxayba ahayd labada mufrad iyo labada jamcu tagsiir iyo labada ficil mudaaric. Sow lixdaa meelood fatxuhu nasbo markuu yahay ma degaynin. Hadda markuu calaamatulkhafda yahay fatxuhu muxuu degaa? Laba meelood. Labadaasi waa labadee? Waa laba mufrad maalaayansarifa iyo jamcu tagsiir maalaayansarifa. Waxaan ogaanay haddaba mufradkii iyo jamcu tagsiirkii haddii la nasbinayana waa la fadxin, haddii la jerayana waa la fadxin. Soo saa maaha warku? Eeg, haddii la nasbinayo waa ha la fadxiyo, haddii la jerayana waa ha la fadxiyo. Waad aragtaa hadda waa mufradkii iyo maalaayansarifka iyo jamcu tagsiirkii maalaayansarifka ahaa. Maxaan ku kala gartaa haddaba fatxahani inay nasbo tahay iyo fatxahani inay jer tahay? Maxaan ku kala gartaa? Qodobka muhiimkaan ku kala garanaynaa waa ka ah ilan makaankii wuu midoobayey, caamilka hore weeyi. Haddii haddaba mufradka iyo jamcu tagsiirka maalaayansarifka ah xaraf jaar hadduu ka horeeyo, fatxahaasi waa maxay? Waa jer. Haddii ama waa khafda, calaamatulkhafdo. Hadduu mudaaf ka horeeyana waa maxay? Waa calaamatulkhafdo. Haddii labadaa midnaba uuna ka horreyninna fatxahoogu waa maxay? Waa calaamatu nasbo. Armayna iska fududayn culimo? Hal boos baa inagu soo hadhay. Cashirkeennii hore calaamaatu rafcaha markaan eegno imisuu ahaa calaamaatu rafcuhu? Maxaa ka mid ahaa afarta? Alifkaa ka mid ahaa. Alifkumuna calaamaatu nasbaha ku jiri, calaamatu rafcaha ku jirin. Markaan calaamaatu nasbihii shanta ahaa arkaynayna, calaamatu nasbihii shanta ahaa markaan soconnay, maxay baa isna halkaa ku jiray? Alif baa isna ku jiray. Oo ilayn alifku rafcana calaamad buu u noqdaa, nasbana calaamad buu u noqdaa. Waaba yaab. Haddaba maxaan ku kala garannaa alifkani inuu kii rafcaha yahay iyo inuu alifkani kii nasbaha yahay? Shanta calaamadood ee calaamatu nasbaha la yidhaha alif baa ka mida. Afarta calaamo ee calaamatu rafcaha loo yaqaanana alif baa ka mida. Alifka haddaba maxaan ku kala garannaa? Makaankaa kala duwan. Kan caamilkaba eeg lagu odhan maayo. Caamilku waa marka makaanku uu midoobo. Hadda makaankaa kala duwan. Alifka calaamatu rafcaha ah halkeebuu gelayey? Alifka calaamatu rafcuhu halkuu gelayey? Almusanaa buu gelayey. Alifka calaamatu nasbuhuna halkuu gelayey? Asmaaulkhamsa. Dee mayay isku eg yihiinba? Iskuma ega. Haddaba culimo, sidaa markaanu eegno, eeg, sidaa markaanu eegno, waxaa inoo muuqato oo toos kugu muuqda calaamatu nasbuhu imisuu ahaa? Calaamatu nasbuhu imisuu ahaa? Shan buu ahaa. Calaamatu nasbuhu, calaamatu nasba shan buu ahaa. Shantii maxay ahaayeen? Waa alfatxa waalif waalkasra waalyaa wa xadfu nuun. Shantaba nasbaha waa lala leeyahay. Eeg, shantaa calaamadood ee waa calaamatu nasba aad leedahay, shantaba waa lala leeyahay. Alifka yaa la leh? Rafcaha la leh. Sow saa ma aha? Kow ma iga haysaa shantii? Afar baa soo hadhay, sow ma aha? Khafduhuna muxuu la yeeshay? Saddex muna, saddexdan khafduba muuna nasbahana ku jirin. Ya'dii iyo kasrahii iyo fatxihii saddexdaaba muuna khafda la yeelanin. Yaa soo hadhay oo qura? Xadfunuunna jasmaa la leh. Jasmaha soo socda ayaa xadfunuunna la leh. Kolka eeg, calaamadaha waa inaan si fiican aan u kala fahanaa ardayay. Maaha waxaynu isku qasbayna ma noqonayo. Wax waadixoo ku hor yaalla oon sharax kaaga baahnayn waa inuu yahay. Markaasaa lagu odhan karaa ama waad fahantay ama maadan fahmin. Bal haddaba jasmahana aan eegno culimo. Khafdahana waa lala wada yeeshay, soo maaha? Markaa khafdaha saddexdiisiiba yaa la yeeshay? Nas baa la yeeshay. Rafcaha imisaa lala yeeshay? Rafcaha xabad quraa lala yeeshay. Afarta calaamadood damuhu rafcu u gaar yahay, Wowguna rafcu u gaar yahay, hubuutu nuunkuna rafcu u gaar yahay. Rafcaha keliya yaa lala leeyahay alifka oo nas baa la yeeshay. Khafdihiina ila jasmihii ila eega haddaba. Mawaadiculjasmi waa jasmaha meelihiisii. Liljasmi jasmihii ayuu u sugnaaday halaathatu mawaadica, saddex meelood. Jasmuhu ficil buu u gaar yahaye, 11-ka imisaa ficil ahaa culimo? Jasmuhu yuu u gaar yahay baynu nidhi? Ficil buu jasmuhu ku gaar yahay. Maadaamoo jasmuhu uu ficil ku gaar yahay, ficilku imisuu 11-ka ka ahaa? Saddex. Mawaadiculjasmi, jasmaha meelihiisii. Liljasmi jasmihii waxaa u sugnaaday halaathatu mawaadica, saddex meelood ayaa u sugnaaday. Lisukuuni sukuunka waxa u ah mawdicun waaxidun, mawdic qura. Lisukuuni mawdicun, sukuunku meel quruu leeyahay, meeshaasi waa saxiixulaakhir. Welixadfi xarfilcila, xarfu cilaha xadafkiisana waxaa u sugnaaday mawdicun meel, waa muctalulaakhirka. Welixadfi nuuni, xadfu nuunkana waxaa u sugnaaday mawdicun meel, waa amhilatulkhamsaha, waa la kala yeeshayba. Mawdicu sukuuni, sukuunka meeshiisii. Fa ama sukuunu, sukuunkii, fa yakuunu wuxuu noqonayaa calaamatan, calaamad ayuu noqon, liljasmi jasmaha ayuu u noqon, fii mawdicin meel buu ugu noqoni, waaxidin keliya, meel qura ayuu sukuunku jasmaha calaamadu yahay, isagaana la gaara. Wa huwa kaasina ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica saxiixul aakhiri oo xagga dambe ka fayow. Idaa dakhala calayhi markuu galo jaazimun wax jasmiyaa, idaa dakhala calayhi jaazimun wax jasmiyaa markuu galo, ficilkaasoo qura ayuu sukuunku galaa. Ka qowlihi tacaala wey, ama ha ku qadarnaada ama ha ka daahiro. Fain lam yakun lahu hadduuna u ahayn waladun ilmo, wa warisahu ay dhaxlayaan abawaahu labadiisa aabbo, faliummihi hooyadii waxay qaadani athuluthu meel saddexaad. Hooyadii meel saddexaad ayay qaadan. Aayaddu dhaxalka ayay ka warramaysaa. Hadduu meyd dhinto oo aabbo iyo hooyo uu ka tago, aabbihii iyo hooyadii oo nool buu isagu dhintay, ilmana kama tegin, ilmo uu dhalay kama tegin, walow meydkaasi hadduu gabadh yahay waladu zinana ha ahaadee, aduu wax ilmaa kama tegin, welad ma jiro, welad ama maba dhalinba weladba, oo qofkani qof maaha ilmo dhalayba, ama ilmo wuu dhalaye ilmihiisii baa dhintay isagoo isagu nool, markaasuu ilmihiisii ka daba dhintay, aabbihiiyo hooyadiina wuu ka tegey. Hooyadu maxay leedahay? Faliummihi thuluthu. Ilahay waxaad arkaysaa sida loogu aadka qur'aanku dumarka xaqooga uu caddeeyey. Aabbiyo hooyuu ka tegey baa la yidhi, faliummihi thuluthu, hooyada u caddee baa lagu yidhi intay leedahay, si ayna muran u gelin. Saddex un ha loo qaybiyo oo meel saddexaadka yaa yeelanaya? Hooyadii baa yeelanaysa hanti. Saddex guri hadduu ka tago maxay hooyadu leedahay? Hal guri oo saddex guri oo isku qiimo ah hal guri bay yeelanaysaa. Saddex guri oo kala qiimo badanna dee hal ka jaban qaadan la odhan maaye, waa laysku qiimayn iyaga, ama waa laysku iibin, ama waa sibaa la samayn oo laysku qiimayn, oo waa aduu meel saddexaad ayay hantidii hooyadu yeelani. Waxa la iska fahmay labada soo hadhay yaa yeeshay markaa. Aabbihii wuxuu yeeshay labadii soo hadhay oo sawka islaanta ka badsaday, way wada dhaleenuun ilmahee, islaanta aabbaha ayaaba foolatay oo ka xanuun badnayde. Waa maxaa dhacay? Waxa weeye xikmadaha ilaahiyaadka ah bay ka mid tahay oo hooyadu markay meel saddexaad qaadato, aabbuhu muxuu qaatay? Laba. Aabbaha waxaa la odhanaya islaanta ka biili labadaa. Eeg, islaanta wixiiga akoon ku shubaa la leeyahay. Aabbaha waxaa loogu yaro badiyey isaga biilkiisii iyo biilkii islaanta halkan ku wada jiraan, halkanay ku wada jiraan, ma ogtahay, macal islaanta. Kolkaa maadan arkaynin. Eeg, ilaahay de maa cidna ma dulmayo, ha ka yaabin inuu meesha dulmi ku jiro. Kolkaa islaanta iyada akoon ku shubaa la leeyahay lacagtaa yar, intan odaygu qaatayna aradbaxaagii iyo biilkaagii iyo caafimaadkaagii iyo ha odaygaad la socotaa, weli odaygay la leedahay, ma arkaysaa? Waad aragtaa. Fain lam yakun lahu hadduuna u ahayn waladun ilmo hadduuna u ahayn, wa warisahu ay haddana dhaxlayo abawaahu labadiisa aabbo ay dhaxlayaan, faliummihi hooyadii waxa u sugnaaday athuluthu meel saddexaad baa u sugnaaday. Fain kaana lahu ikhwatun, walaala hadduu meydku ka tago, walaala ayuu ka tegey, walaaluhu kuwa hooyaba ha ahaadaan hadday doonayaan, faliummihi hooyadii waxa u sugnaaday Asudusu meel lixaad baa u sugnaaday. Hooyada hantida lixa loogu qaybiyuunbaa la odhan. Hooyadii sudus bay tegeysaa, sudus ayay hooyadii tegeysaa. Sudus markay tagto hantidii lix u qaybi baa la odhanaya hadduu walaala ka tago. Waa min bacdi wasiyatin, dhaxalka oo dhani waa dardaaran dabadii, wasiyada oo yuusii bihaa uu dardaarmayo, ow daynin ama dayn dabadii. Dhaxalka iyo wasiyada iyo daynkuba dhaxalka way ka horeeyaan. Wasiyada iyo daynku iyo zakadu iyo maxaanku idhaha tajhiizulmeyd, qabanqaabada meydku, intaasiba way ka horeeyaan. Maalka meydka isagoon la dhaxlin baa qabanqaabada laga bixiyaa, isagoon la dhaxlin baa daynka laga bixiyaa, isagoon la dhaxlin baa wasiyada laga bixiyaa, isagoon la dhaxlin baa zakada laga bixiyaa. Afartaa xaq markii meydka halkaa la dhigo, Ilaahay labuu inoo caddeeyey, wasiyo iyo dayn buu inoo caddeeyey. Zakadana daynkaa la raaciyaa, tajhiiskana waaba la og yahayoo dee maal buu ka tegaye, maalkii inta dad kale jeebashooda intuuna gelin ayaa intii uu baahnaa ile loo dawari maaye ayaa laga siinaya. Afartaa xaq marka laga guto ayuu xaqa shanaad meesha imanaya oo dhaxalka ah. Waa min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Maxalu shaahidka aayadeennani waa maxay? Waa fain lam yakun. Ereyga fain lam yakun Ilaahay uu yidhi yakun waa ficil mudaaric oo majzuuma. Ereyga jasmiyey waa lam, ka la jasmiyey waa yakun, calaamatuljasmuhuna waa sukuunka daahirka ah weeyi. Wa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi haddii sukuunkii la qadarayo. Lam yakun iladiina kuwii ma aha kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi kitaabka kuwa u ehelka ah iyo walmushrikiina mushrikiintuba munfakiina kuwa ka zuulaya ma aha xataa ta'tiyahum ilaayay u timaaddo albayinatu, xujadii caddayd ilaayay u timaaddo. Waxaan doonayaa lam yakun iladiina kafaruu, ereyga wax jasminayaa waa kee? Waa lam. Ka la jasminayaana waa kee? Waa yakun. Calaamatuljasmuhuna waa kee? Asukuun almuqadar wa xurika bilkasri liltiqaa'i saakinayn, sukuunka la qadaray halkaa sukuunkiibaa iskale. Mawdicu xadfi nuuni, xadfu nuunka meeshiisii, nuunka oo mawdicu xadfi xarfilcilla baan doonaya. Mawdicu xadfi xarfilcilla, xarfu cillaha marka la xadfayo makaankiisa waa muctalulaakhirkii. Fa amaa xadfu xarfilcilla, xarfu cillaha xadafkiisu fa yakuunu wuxuu noqon calaamatan, calaamad ayuu noqon, liljasmi jasmaha ayuu u noqon, fii mawdicin meel buu ugu noqoni waaxidin keliya, meel qura ayaa xadfu xarfulcillo lagu jasminayaa. Wa huwa halkaasina ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica muctalul aakhiri oo muctalulaakhir oo xagga dambe ka buka, waa ficil muctalulaakhir ah. Idaa dakhala calayhi markuu dusha ka galo jaazimun mid jasmiyaa markuu dusha ka galo, ka qowlihi tacaala Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi, walam yakhsha ila allaha facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Oo walam yakhsha aan ka baqin ila allaha Ilaahay mooye cid kale aan ka baqin, facasaa ulaa'ika kuwaasi waxay mudan yihiin an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina kuwa muhtadiinta ee hanuunsan inay ahaadaan. Haddaba walam yakhsha markaan idhaa ereyga wax jasminayaa waa kee? Waa walam, lamta weeyi. Ka la jasminayaana waa kee? Waa yakhsha. Calaamatuljasmuhuna waa kee? Waa xadfu xarfulcila wahiya alif. Wa ka qowlihi tacaalaa oo kaleba weeye haddii wow uu ku buko, wamanka yadcu barya macallaahi alle miciise ilaahan aakhara ilaah kale oo laa burhaana lahu bihi, laa burhaana wax xuji'ihi lahu isaga ayna u ahayn, bihi ayna kaa ugu ahayn, fa innamaa xisaabuhu xisaabtiisu cinda rabbihi bay ahaatay rabbigii agtiisa. Innahu sha'nigu waxa weeye laa yuflixu ma guulaystaan alkaafiruun, nimanka gaalada la yidhaahdaa ma guulaystaan. Aayaddaa qur'aankaa waxaa inoo qoran waman yadcu ayaa inoo qoran. Waman yadcu, ereyga yadcu waa ficil mudaaricu majzuuma. Yaa jasminaya? Manta ayaa wax jasminaysa. Yaa la jasminayaa? Yadcu baa la jasminayaa. Yaa calaamatuljasmaa? Xadfu xarfulcila wahiya alwaaw. In wow maqan yahay aaway daliilku? Waa damada yadcu. Damadaa yadcu wowga maqan bay daliilu tahay. Hadday i maqan tahayna waa ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi, Waman yahdi allaahu, alle kuu hanuuniyo, fa huwa isagu almuhtadi, waa mid hanuunsan. Waman yahdi allaahu fa huwa almuhtadi. Ereyga yahdi yaa wax jasminaya? Man ayaa jasminaysa. Yaa la jasminayaa? Yahdi ayaa la jasminayaa. Yaa calaamatuljasma'a? Xadfu xarfulcila wahiya alyaa. Ya inay tahay waxa maqani maxaa daliil u ah? Ya-du inay maqan tahay daliilka lagu garanayaa waa kasraha daalka saaran. Halkaana xadfu xarfulcile ayaynu kaga baxnay. Xadfu nuun ayaa inoogu xigaya. Mowdicu xadfi nuuni, xadfu nuunka meeshiisa iyo booskiisii ayaynu arkaynaa. Fa amaa xadfu nuuni, xadfu nuunkii, fa yakuunu wuxuu noqoni xadfu nuunku calaamatan, calaamo ayuu noqon, liljasmi, jasmaha ayuu u noqon, fii mowdicin, meel buu ugu noqon, waaxidin keliya, meel qura ayuu xadfu nuunku calaamatuljasmo noqonayaa. Wa huwa halkaasina alamhilatu, waa tusaalayaasha alkhamsatu ee shanta ah, amhilada amhilatulkhamsaha loo yaqaan oo qura weeyi. Ka qowlihi tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyaan: walyacfuu, ha cafiyeen, oo walyasfaxuu, ha dulqaateen, alaa tuxibbuun, war miyaydaan jeclayn, an yakfira allaahu lakum, Ilaahay inuu dembiga idinka dhaafo? Wallaahu Ilaahay ghafuurun, dembiguu aad u dhaafaa, raxiimun, wuuna idiin naxariisanayaa. Haddaba markaynu eegno aayaddaa qur'aanka ah, walyacfuu walyasfaxuu, aayaddaa qur'aanka ah markaynu eegno, ereyga wax jasminayaa waa ereygee? Waxa weeye laamka laamul amarka ah ayaa wax jasminaya. Laamul amarka weyka wax jasminaya. Walyacfuu laamka ah ayaa wax jasminaya. Walyasfaxuuna laamka ayaa wax jasminaya. Walyacfuu, walyasfaxuu laamka ayaa labada jeerba wax jasminaya. Calaamatuljasmuhu waa xadfu nuun. Nuunka la xadfay ayaa calaamatuljasme ah oo lagu jasminayaa. Haddaba xadfu nuunkuna halkaasoo qura ayuu galaye, meel kale oo xadfu nuun uu ku jiro haba yaraatee ma jirto. Atadriibaat, laylisyadii. Atadriib alawal, layliska koobaad. Udkur, waxaad sheegtaa, calaamata icraabi alkelimaat, kelmadaha calaamatulicraabkooga sheeg. Calaamatu icraabi alkelimaat baa la sheegayaa. Calaamatulicraabka kelmaduhu ay leeyihiin ayaa la sheegayaa. Kelmadaha almulawanati, midabka ah, kaa ayaan eegi doonaa. Qaala shaacir, kelmadaha la midabeeyey uun calaamatulicraabkooga aan sheegno. Qaala shaacir: والظلم من شيم النفوس، فإن تجد ذا عفة فلعلة لا يظلم. Wadulmu, dulmigu, min shiyami nufuus, nafaha dhaqankooga weeyi. Fain tajid, haddii aad hesho ama aad ogaato, daacifatin, mid dhowrsooni u saaxiiba, falicilatin, cillo uunbuu laa yadlimu u dulmin la'yahay. Wuxuu yidhi dulmigu naftuu ku tallaalan yahay buu gabayaagani leeyahay. Waa gabayaa carbeed. Wuxuu yidhi dulmigu sidiisaba naftuu ku tallaalan yahay. Haddaad aragto, buu yidhi, nin aan wax dulmiyeynin, cillad baa haysataa, cillad ayaa haysataa. Cilladuunbuu u dulmin la'yahay, naftaa iska jecel inay wax dulmido buu ku leeyahay. Saasuu ninkaa carbeed ayuu u arkay, ama gabayaagaasi sidaa ayuu u arkay. Lalama yaabo oo waxaa jira eeg dadka qaarkood gabaygan aad bay u naqdiyeenoo waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi ninkani wuu xanuunsanayaa ka aan dadka dulmin, saasuu u dhigay bay yidhahdeen. War falicilatin tani waa fali sababin, oo waxaa dhici karta sababtu inay diin tahay, sababtu inay diin tahay baa dhici karta ciladan uu sheegayaa. Wadulmu, dulmigu, min shiyami nufuus, nafaha dhaqankooga weeyi. Naf marka la yidhaah xumaha ayay dadka amartaa, ruux marka la yidhahna wanaaggay amartaa. Ilaahay baa qur'aanka yidhi: ina nafsa la ammaaratun bisuu. Eeg, ruux iyo naf waxay culimada qaarkood, asxaabulfalaasifa, waxay yidhaahdeen waa shay qura oo xagga wanaagga markay ku amraysana ruux baa la yidhaah, xagga xumaha markay ku amraysana naf baa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Haddaba wadulmu, dulmigu, min shiyami nufuus, waa dhaqanada iyo caadooyinka nafaha. Fain tajid, haddii aad hesho, daacifatin, mid dhowrsooni u saaxiiba, falicilatin, cillo darteed buu laa yadlimu u dulmin la'yahay. Adulmu waa marfuuce, calaamatu rafcihiisii yaa haya? Waa dama daahira. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyey. Wuxuu yidhi: Wamaa jaahilad nafsi lmacaali watiibahaa, walaakin ra'ad ana salaamanta adyabu. Wamaa jahilad, mayna jaahil mayna noqonin, nafsi aniga naftaydu mayna garan waayin, almacaaliya waxyaabaha sarsare naftaydu ma garan waayin, waiibahaa waxa sare wanaaggiisa iyo udgoonkiisana naftaydu ma garan waayin. Waiibahaa ba'daasi way godnayd, way kor dhigan tahay waiibahaa. Wamaa jahilad jaahilka mayna noqonin nafsi aniga naftaydu almacaaliya waxyaabaha sare iyo wadiibaha wanaaggeega toona, walaakin ra'ad waxay aragtay anna salaamata badbaadadu adyabu inay ka sii wanaagsan tahay waxa sare. War badbaadada ay naftaydu qaadataye way og tahay wax sare hadday raadsato inay khatar marayso, khatar ayay u badrheerhaysaa. Kolkaa badbaadadan qaatay buu yidhi, xagga badbaadada aniga igu ogaada. Wamaa jahilad nafsi, ereyga nafsi muxuu icraaban yahay? Waa marfuuc. Oo maxaan ku gartay inuu marfuuc yahay? Waa ka jaahil ma noqon laleeyahay faacilka ah weeyi. Calaamatu rafcuhu mee haddaba? Dama muqadara calaa maa qabla yaai lmutakalim. Qaala shaaciru gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: fama dunyaa bidaarika faajtanibha faanta ligayri zukhrufihaa khuliqta. Fama dunyaa adduunyadu ma aha, bidaarika daartaadii ma aha. Adduunyada ma daartaadii baad moodaysaa buu ku yidhi. War daartaadii maaha, daartaadu waa aakharo. Fama dunyaa adduunyadu bidaarika daartaadii maahae fajtanibha ka fogow, sida baktiga la iskaga ilaaliyo iskaga ilaali. Fa anta adiga ligayri sukhrufiha quruxdeedan kayrkeed ayaa khuliqta lagu abuuray. Dhaldhalaal laguma abuurin adduuneed, ee waxa lagu abuuray kan ku aan ahayn oo aakharaa lagu abuuraye. Ilaahay caabud buu kuyo, bahasha iska ilaali. Fama dunyaa adduunyadu ma aha bidaarika daartaadii, fajtanibhaa niyahow ka dheerow. Fa anta adiga khuliqta waa lagu abuuray ligayri zukhrufihaa dhaldhalaalkan kayrkii baa lagu abuuray. Maxalu shaahidkeennu waa fama dunya. Ereyga addunyaa waa mubtade waana marfuuc, calaamatu rafcuhu waa dama muqadara, waxa loo qadarayna waa litacadur weeyi, ilan waa mubtadee. Qaala shaaciru gabayaa kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: kunuuzu lmajdi targabuhaa unaasun watadlabuhaa, kunuuzu lmajdi targabuhaa unaasun watadlubuhaa wain daaqa almajaalu. Kunuuzu lmajdi sharafta kansiyadeeda, targabuhaa waxa dalba unaasun dad baa raadsada. Haddaad sharafta doonaysa kansiyadeeda, rag baa intaa unu heellan buu ku yidhi, intaa un raadsada. Kunuusulmajdi sharafta kansiyadeeda tarqabuhaa waxa jecel unaasun dad baa jecel, wa tadlubuhaa wayna dalbaan, wain daaqa cidhiidhiba ha noqdo almajaalu majaalka lagu helayaaba, majaalka iyo goobtaasi goob cidhiidhiyaba ha noqotee, rag baa intaa unu heelanoo u taagan buu ku leeyahay inay kansiye helaan xagga sharafta ah. Ereyga kunuusulmajdi waa ismigii, waxa weye waa jamcu taksiir munsarifa, waana marfuuc, calaamatu rafcuhu waa dama daahira, ilan waa mubtadee. Kolkaa labadii tusaale hore faacil bay ka socdeen, faacil mid uu xarakadu ku qadaran tahay iyo faacil ay ka daahirtay. Labadan tusaale saddexaad iyo afraadna mubtaday ka socdaan, mubtade ay ka daahirtay iyo mubtade ay ku qadaran tahay. Qaala shaaciru gabayaa kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: lam yakhlu min nakadi layaami duu nafasin xata alxijaaratu fii balwaa binaqaarin. Lam yakhlu kama madhna min nakadil ayaami maalmaha dhibkooga kama madhna duu nafasin sanku neef leh, wax neefsada oo neef u saaxiiba oo maalmaha dhibaatadooda ka badbaaday ma jiro buu ku yidhi. Lam yakhlu kama khaali aha oo kama madhna min nakadil ayaami maalmaha dhibkooga kama madhna duu nafasin nafas iyo neefsi midu saaxiibihi oo sanku neeflihi. Maxaad sanku neeflaha ka sheegi? Kii aan naftuba ku jirinee dhagaxa ahaabay maalmihii dhibayaan buu ku yidhi. Xata alxijaaratu dhagixii fii balwa balaayu ku dhex jiraa binaqaarin bisababi naqaarin kuwa garaacaya ee daloolinaya xaggooga ka ahaatay. Dhagaxiina waa la jafayaa unbuu yidhi. Dhagaxan maadan arag dhakada laga garaacayo la jafayuun. War adduunkii waa wada dhiban yahaye, geed kasta in gubtaa hoos taalla weeyaane, iska adkayso uun, qofna ma dhib la'a, qof iska raaxaysanayaa ma jiro. Lam yakhlu kama madhna min nakadil ayaami maalmaha dhibkooga kama madhna duu nafasin nafas iyo neefsi midu saaxiibihi Xata alxijaaratu dhagixiina fii balwa balaayo ayay ku dhex jiraan, binaqaarin bisababi naqaarin, ka naqaarka ee garaacaya daloolinaya ka ahaaday. Maxalu shaahidku waa duu nafasin. Asmaaulkhamsihii baan uga gudbayo, waa faacil hadda duudaasi waa asmaaulkhamse marfuuca. Calaamatu rafcihiisuna muxuu noqonayaa? Wowda ayuu noqonayaa. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Yaquuluuna lii fiika inqibaadun wainamaa ra'ow rajulan can mowqifi dulli yahrubu. Yaquuluuna waxay igu leeyihiin, yaquuluuna lii aniga waxay igu yidhaahdeen, fiika waxaa kugu sugan inqibaadun cidhiidhi, cidhiidhi baad ku jirtaa, dadka ma dhex geshid, cidhiidhi baad ku jirtaayoo gooni gooni baad u go'day. Yaquuluuna lii waxay igu leeyihiin, fiika dhexdaada waxa ahaaday inqibaadun cidhiidhi baa ahaaday oo gaar baad isku ururisaa. Markay dadku saa igu leeyihiin, wa innamaa ra'ow waxay arkeen rajulan nin bay arkeen, ninka oo yahrubu ka cararaya can mowqifi dulli, dulli meeshii. War anigu dul isma dulleeye buu yidhiyo, dadka maalqabeenka ah iyo dadka xilalka haya albaabadooda ma jiifsado, anoo iyaga ka dawarsanaya buu yidhi, taa un baan iska ilaaliyo, taasaa laygu haystaa buu leeyahay. Markaa ereyga yaquuluun waa ficil mudaaric marfuuc weeye, ilan waa amhilatu lkhamsa eh, calaamatu rafcihiisuna waa hubuutu nuun. Qaala shaaciru, gabayaagii ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Waalcayshu kaalmaa'i qad yasfuu lishaaribihi xiinan wayashrabu axyaanan calaa alkadari. Walcayshu noloshii kalmaa'i waa biyaha oo kale, qad yasfuu inuu saafi u noqdo ayaa la arkaa lishaaribihi ka cabaya xiinan xilli, wayashrabu wuu cabbayaa axyaanan mararka qaarna calalkadari wasakhda ayuu ku cabbayaa. Wuxuu ku leeyahay noloshu sideedaba waa biyaha oo kale, biyaha maalinna biyo yaroo nadiifa baad heli, maalinna biyo yaroo dhooba baad heliye, iskaga qanacdee oo iska adkaysa buu ku leeyahay. Noloshu maalinna way iskugu kaa toosi, noloshu maalinna iskugu kaa toosi mayso. Addahru yowmaani duu amnin waduu khatarin, waalcayshu cayshaani duu safwin waduu kadarin, amaa tara albaxra taclu fowqahu jiyafun watastaqiru biaqsaa qaacihi duraru. Imaamu Shaafici waa kii ka hadlayey. Noloshu maalinna way iskugu kaa toosaysaa oo way fiican tahay, maalinna isma haysato. Laakiin haddaba maalinta iskugu kaa toostanayda inaad kibirto ma aha, maalinta ay kaa jiiftana inaad quusato ma aha. Si kasta Ilaahay ku caabud, ilan Ilaahay baa ina abuurto, addoon baato, waa lagu imtixaanayaaye. Imtixaanku marba dhinac buu kaa haystaa, waa inaad adkaysigeega yeelato. Walcayshu noloshii kalmaa'i biyaha oo kale weeyi, qad yasfu saafi buu u noqonayaa lishaaribihi ka cabaya xiinan mar, wayashrabu wuu cabbi axyaanan mararka qaarna calalkadari wasakhda iyo dhoobada ayuu ku cabbayaa. Waxaan doonayaa qad yasfu waa ficil mudaarico muctalulaakhira waana marfuuc, calaamatu rafcuhu waa dama muqadara. Wayashrabu waa ficil mudaaricoo saxiixulaakhira waana marfuuc, calaamatu rafcuhu waa dama daahira. Atadriib athaani, layliska labaad. Mayiz waxaad kala saarsaartaa bayna alafcaali afcaasha almarfuucati la rafcinayo iyo walmansuubati kuwa la nasbinayo iyo walmajzuumati kuwa la jasminayo fiima yeli. Layliska labaad gebigiisuba wuxuu ka warramayaa waa ficilo uun. Layliska koobaad rafcuu ka warramayey. Layliska koobaad dhammaan tusaale kastoon soo qaadanaaba marfuuc buu ahaa, oo marfuucoo qura ayuu layliskaasi u gaar ahaa. Kan soo socdaana ficiladoo qura ayuu u gaar yahay, laakiin xagga icraabka caam buu ka yahayo. Icraabkii waxaa laga yaabaa inuu noqdo marfuuc, mansuub, majzuum, laakiin xagga daatada shayga waa ficiluun. Ka horena xagga icraabka khaas buu ka ahaa oo icraabku rafcu khaas ku ahaa, laakiin xagga kelimaddaa caam ahayd oo ficil bay noqonaysa. Yaquuluun amhilatu lkhamsa, muctalulaakhir yasfuu, saxiixulaakhir yashrabu, ama ismiga qaybihiisii kale ayay noqonaysay. Kolkaa intaaba way noqon kartaa sida inoo muuqata. Atadriibu thaani, layliska labaad. Mayiz waxaad kala saarsaartaa bayna alafcaali ficilada almarfuucati la rafcinayo iyo walmansuubati kuwa la nasbinayo iyo walmajzuumati kuwa la jasminayo fima yeli. Qaala tacaala: walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayadahayga ha ku iibsanina hamanan lacag qaliilan yar Wa iyaaya aniga uun fataquuni iga baqa. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadahayga lacag yar ha siisanina. Kolkaa ma nidhaahnaa aayaddan wuxuu Ilaahayna farayaa inaan aayadaha iibsano, lacag badan aan siisanno, lacag badan, ilan lacag yar unbaa layna yidhi ha siisanina. May, waxa weeye adduunyada gebigeeduba sideedaba way yar tahay. Waxan yar ee lagu sheegayaaba waa adduunka oo dhan. Adduunka oo dhan haddii lagu idhaha aayad siiso, aayaddaa bedel haddii lagu idhaha ama xukunkaa bedel, khasaaraa taagan tahay oo waad ku naargelaysaa. Walaa tashtaruu ha iibsanina, biaayaati aayadahayga ha iibsanina, hamanan lacag ha ku iibsanina, qaliilan yar. Wa iyaaya aniga uun fataquuni iga baqa. Lama qalloociyo diinta. Hadday hawadaada khilaafto ama guruubkaaga dantooda hadday khilaafto ama maxaanku idhaahdaa koox iyo maxaanku idhahdaa dan aad leedahay maslaxad aad sheegaysa hadday khilaafto, lama leexiyo, lama soo qalloociyo. Waafaji hays odhanin. Diintaa la waafaqaayoo loo tagaa kolba halkay joogto, siday ku amartayna lagu raacaa. Haddaad laakiin adigu wadaadkii diinta sheegayey aad tahay, bal Soomaalida wadaadadeeda u fiirsada, wallahi in badan waad ka naxaysiin. Qaar badan midi baa laga dhigtay wadaadada kale loo dhigo, wadaadada kale midi yaroo loo dhigo oo lagu taago ayaa loo dhigtay. Kolkaa reerku waa inuu wadaad leeyahay, wadaadkaasi yuu ka ilaaliyaa? Wadaaddo kale. Eeg, wadaaddo kaleu ka ilaaliyaa. Waa midi, waa toorrey weeyi. Haddii iminka naxdinta jirta waxaa kamid a, mataqaanaa, laba reer oo islaam ah haddii maxaanku idhaha si khalada uu wax yari u dhex maro, wadaad kastiba reerkoogubuu soo raaci, habeenkiibuu la shiri, dhaqaaluhu la ururin. Waxaad arkaysaa jihaad baad ku jirtiin, jihaad waa laydinka gardaran yahay. War waxay yidhaahdeen maydaan maqal unbuu ka odhan. War idinkuba waxaad tidhahdeen maydan maqal. Eeg, kooga unbaa loo soo naqlinayaayo kaasuu doonaya inuu diintii waafajiyo. Waxa weye waa xaqiiqo jirta weeyaan. Walaa tashtaruu ha ku iibsanina, biaayaati aayadahayga ha ku iibsanina buu Ilaahay leeyahay, hamanan lacag qaliilan yar, lacag yar ha dhaafsanina. Wa iyaaya aniga uun fataquuni iga baqa. Halkaa ficil mudaaricoo majzuuma baa ku jira. Yaa wax jasminaya? Laada. Yaa la jasminayaa? Tashtaruuda. Yaa calaamatuljasmaa? Xadfu nuun, ilan waa amhilatu lkhamse. Qaala tacaala, alla waxaa kaluu aayad kale ku yidhi: ata'muruuna annaasa dadka ma waxaad amraysiin, bilbiri wanaag ayaad amraysiin, wa tansawna waanad ilaaweysiin, anfusakum nafihiinnana waad ilaaweysiin, wa antum hadda idinku tatluuna waxaad akhriyeysiin alkitaaba kitaabka waad akhriyeysiin, afalaa tacqiluun, war miyaydan inaba caqli lahayn? Rabbi subxaanahu wa tacaala saddex aayadood, saddex ficil mudaaric buu inagula hadlay, waa saddex jumlo. Aayadda koowaad waxaa layna yidhi: ata'muruuna annaasa bilbir, ma dadkaad khayrka iyo wanaagga u sheegaysiin? Aayadda labaadna waxaa layna yidhi: oo nafihiinnii baad ilowdeen, watansawna anfusakum, nafihiinnana waad ilowdeen. Ar mujaahil yahay qofka sidaa samaynaya? Maya. Wa antum tatluuna alkitaab, aayadda saddexaad, ficilka saddexaad, wa antum tatluuna alkitaab, hadda qur'aankana waad akhriyeysiin. Dadkaad khayr u sheegaysaa, naftaadiina waad ilowday, diintiina waad akhriyaysaa. Saddexdaasi miyay isgalaan? Afalaa tacqiluun buu Ilaahay ka dambaysiiyey. War inaba miyaydaan caqli lahayn? Maxaa idinka khaldan? Inaba miyaydaan caqli lahayn? Bal waxaad ka warantaa nin xaara ah oo xaarku ka da'ayo oo maxaanku idhaha dadka u yeedhaya: arri kaale, waar dada, waar hebelow, ar ninka masaajidka sii gelaya, hee khamiiskaaga dhooba yar baa marsan, taydh buu haystaayo wuu ku maydhaya nadiif. Alla war cimaamadaadaas ii yara dhiban ku kaawiyeedeeya, isagana xaarkii baa ka da'aya. Eegada ummadiina wuxuu leeyahay waa kan wasakda ka ilaalinaya, ee wasakdaan idin ayaan idinka ilaalinaya buu leeyahay, oo wuu u maydhayaa dharkii, isaga dharkiisiina waad aragtaa. Imaamu Shaafici aayaddanuu talmiixinayey markuu lahaa: kaxaamilin lihiyaabi nnaasi yaghsiluhaa wa thawbuhu gaariqun fi rijsi wannajasi. Kaxaamilin lihiyaabi nnaasi yaghsiluhaa wa thawbuhu gaariqun fi rijsi wannajasi. Haddaad diinta sheegayso, adiga horta naftaada ka bilow. Naftaada marka aad ka bilowdo, khayrkaasi adiga markuu ku gudbo, dee geed noqo midhale iyo caleen oo dadka kalena midhaha iyo caleenta iyo xaabada sii. Ile waa shay loo baahan yahay weeyaane. Ata'muruuna miyaad amraysiin, annaasa dadka miyaad amraysiin, bilbiri wanaag miyaad dadka u sheegaysiin, oo watansawna aad ilaaweysiin, anfusakum nafihiinna aad ilaaweysiin, wa antum hadda idinku tatluuna waxaad akhriyeysiin alkitaaba kitaabka ayaad akhriyeysiin, afalaa tacqiluun, war miyaydaan inaba caqli lahayn? Aayadaha qur'aanka ata'muruuna waa ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhu muxuu noqonayaa? Hubuutu nuun. Watansawna waa ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhu muxuu noqonayaa? Hubuutu nuun.
Tatluuna waa ficil mudaaricoo marfuuca, calaamatu rafcuhu muxuu noqonayaa? Hubuutu nuun. Afalaa tacqiluun, tacqiluun waa ficil mudaaricoo marfuuca, calaamatu rafcuhu muxuu noqonayaa? Hubuutu nuun. Dhammaan saas u soconaya. Qaala tacaala: wakadaalika, saasoo kale ayaan jacalnaakum idinka yeellay, ummatan, ummad ayaanu idinka yeellay, ummadda oo wasadan dhexdhexaada, litakuunuu si aad u ahaatiin shuhadaa'a kuwa ku markhaati kacaya cala annaasi dadka dushooda, wa yakuuna arasuulu rasuulkuna uu u noqdo calaykum idinka dushiinna shahiidan mid idinku markhaati kacaya. Aayaddaa qur'aanka ah, litakuunuu waa ficil mudaaricoo mansuuba, calaamatu nasbuhu muxuu noqonayaa? Xadfu nuun. Wayakuuna waa ficil mudaaricoo mansuuba, calaamatu nasbuhu yuu noqonayaa? Fatxa daahira. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: aladiina kuwa ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooga laga saaray bigayri xaqin xaq la'aantiina lagu saaray, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdiin rabbunaa rabbigayo allaahu ilaahay weeyaan mooyaane. Aayaddaa qur'aankaa ficil mudaaricoo mansuubaa ku jira, waa an yaquuluu. Calaamatu nasbuhu waa maxay? Waxa wey calaamatu nasbuhu waa xadfu nuun. Qaala tacaala: axasiba annaasu dadkuma waxay u maleeyeen an yutrakuu in laga tegayo an yaquuluu inay yidhaahdiin aamanaa iimaan baanu leenaho waanu rumaynay, wahum hadda iyaga laa yuftanuun kiyoon la fitnaynin. Dadku yayna moodin aamanaa adaa in lagu daynayo ee waa la fitnayni oo ibtile iyo imtixaan baa jira. An yutrakuu waa ficil mudaaricoo mansuuba, calaamatu nasbuhu waa kee? An yutrakuu markaynu nidhaa waa xadfu nuun. An yaquuluu waa ficil mudaaricoo mansuuba, calaamatu nasbuhu waa kee? Xadfu nuun. Laa yuftanuun waa ficil mudaaricoo marfuuca, calaamatu rafcuhu waa kee? Hubuutu nuun. Qaala tacaala: inamaa kaana wuxuu ahaaday qowla almu'miniin mu'miniinta qowlkoogii idaa ducuu marka loo yeedho ilallaahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulka marka loogu yeedho liyaxkuma si uu kala xukumo baynahum dhexdooda an yaquuluu inay yidhaahdiin samicnaa waanu maqalay wa atacnaa waanan ateecnay wa ulaa'ika kuwaasi hum ulmuflixuun iyaga uunbaa liibaanay. Waxaan doonayaa liyaxkuma waa ficil mudaaricoo mansuuba, calaamatu nasbuhu waa fatxa daahira. An yaquuluu waa ficil mudaaricoo mansuuba, calaamatu nasbuhu waa xadfu nuun. Atadriib thalith, layliska saddexaad. Bayin waxaad caddaysaa layliskan calaamata icraabi alasmaa, asmaada calaamatulicraabkooga, walafcaal ficiladana calaamatulicraabkooga fi lamhilati taaliya. Labada laylis ee hore midi dhinac buu caam ka ahaa, dhinaca kalena khaas buu ka ahaa, laakiin layliska saddexaad labada dhinacba caam buu ka yahay. Xagga mucrabka ismiya ficilkuu dooni ha noqdo oo waa caam, xagga icraabkana rafco iyo nasbo iyo jar iyo jasmo kuu dooni ha joogo oo isna waa caam. Callamanii wuxuu ibaray alfataa inankani cilman cilmi buu ibaray kaiiran fara badan, inankani cilmi badan buu ibaray. Alfataa calaamatulicraabkiisu waa maxay? Sow marfuuc ma aha? Waa dama muqadara. Cilman iyo kaiiranna waa mansuubo fatxa daahira. Qaala tacaala: qad samica allaahu alle wuxuu maqlay qowla latii gabadhii qowlkeega tujaadiluka nebi maxamedow kula doodaysay fii zawjihaa ninkeega kaala doodaysay wa tashtakii cabanaysay ilallaahi alle xaggiisa ku cabanaysay. Wallaahu ilaahay yasmacu wuxuu maqlayaa taxaawurakumaa doodiinna ayuu maqlayaa. Ina allaha ilaahay samiicun waa mid aad wax u maqla, basiirun waana mid basiira oo wax arka. Qad samica allah, allah waa maxay? Waa marfuuc, calaamatu rafcuhu dama daahira. Qowla waa maxay? Mansuub, calaamatu nasbuhu fatxa daahira. Tujaadilu oo laamka ku joogaa ilan waa saxiixulaakhir tujaadiluye, ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhu dama daahira. Zawji oo jiimka ku joogaa waa majruur, calaamatuljarkuna kasra daahira. Tashtaki waa ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhu waa dama muqadara cala alyaa manaca min duhuuriha athiqal ila waa muctalulaakhira. Ila allaahi, allaahi waa majruur, calaamatuljarkuna kasro. Wallaahu waa mubtade marfuuca, calaamatu rafcuhuna damo. Yasmacu waa ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhuna damo. Taxaawuro oo ra'da ku joogaa ismi mansuuba, calaamatu nasbuhuna fatxo. Ina allaha, allaha waa ismi mansuuba, calaamatu nasbuhuna fatxo. Samiicun iyo basiirun waa laba ismi oo marfuuca, calaamatu rafcuhuna waa damo. Qaala tacaala, ilaahay baa yidhi: yowma maalin ka sheekee yabcahuhum allaahu ilaahay uu dirayo jamiican dhammaantood, fa yunabi'uhum wuu u warramayaa bimaa camiluu buu uga warrami wixii ay sameeyeen. Yowma waa ismi mansuuba, calaamatu nasbuhu waa fatxo.
Yabcathu oo tha'da ku jooga waa ficil marfuuca, calaamatu rafcuhu waa damo. Allahu waa ismi marfuuca, calaamatu rafcuhu waa damo. Jamiican waa ismi mansuuba, calaamatu nasbuhu waa fatxo. Fa yunabi'u oo hamsaha ku jooga waa ficil saxiixulaakhir oo marfuuca, calaamatu rafcuhu waa damo. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Hajaanii xufaysun walam ahjuhu walaakinahu rajulun carbada. Hajaanii waxa i caayey xufaysun baa i caayey buu ku leeyahay. Ninkaa Xufays la yidhaa wuu taskhiirinayaa, ma ogtahay, libaax yare. Walam ahjuhu, aniguna ma caayin, isna wuu i caayey, anna ma caayin. Walaakinahu ha ahaadee rajulun waa nin, ninka oo carbada, carbada oo aad u dabeecad xun ayuu noqday ninkani buu yidhi, oo cirbiid ah. Ama qofku markuu awoodna leeyahay, awood jideedna uu leeyahay, dulmiguna caado u yahay, caqli hayana uuna lahayn ayaa lagu tilmaamaa carbadka. Haddaba xufaysun waa ismi marfuuca, calaamatu rafcuhuna waa damo. Ahju oo jiimka ku jooga waa ficil majzuuma, calaamatuljasmu waa xadfu lwaaw, ahjuu buu ahaa ilayne. Rajulun waa ismi marfuuca, calaamatu rafcuhuna waa damo. Carbada gabayga dartiiba carbadaa loo yidhiye, carbadun buu ahaayo, waxay sifo u tahay rajulkan ka horreeya ayaa lagu sifaynaya. Waa dama muqadara ama xaalaa laga dhigi karaayo mansuuba. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Yabla shabaambu yufni shaybu naadiratahu kama tasaaqatu can cidaaniha alwaraqu. Wuu cabanaya. Ma aayad baa ka horreeya miya? Qaala tacaala: wajaa'ad waxaa timid kullu nafsin, naf kaste ayaa timid, macahaa maceega kiiyuu yahay saa'iqun kii kaxaynayey iyo wa shahiidun kii ku markhaati furayeyba. Aakhare Ilaahay dadka markuu qiyaamada la keenayo, mid dabada ka wada oo malaga iyo mid ku markhaati furaya ayuu keenayaa. Markaasuu malagu markuu keeno odhanaya: "Haadaa maa ladaya catiid," buu odhanaya. Ilaahu ninkan wixii aan ka diyaariyey ee agtayda xaadirka ku ahaa wakaa, buugga ha loo eego buu odhanaya. Ilaahayna cadaaladiisuu muujinaya, ilayn Ilaahay marka horeba malagga la'aantiiba wuu ogaa ninkani wuxuu qabtay. Eeg, malagu isagoon meeshaba joogin, malagga la'aantii Ilaahay wuu og yahay, laakiin cadaalad buu Ilaahay muujinaya subxaanahu wa tacaala. Wajaa'at waxaa timid kullu nafsin, naf kaste ayaa timid, macahaa kiyuu maceega yahay saa'iqun mid kaxaynaya iyo wa shahiidun mid ku markhaati furaya. Ereyga kullu waa ismi marfuuca, calaamatu rafcuhu waa dama daahira. Ereyga nafsin waa ismi majruur ah, calaamatuljarku waa kasra daahira. Maca oo caynka ku jooga waa ismi mansuuba, calaamatu nasbuhu waa fatxa daahira. Saa'iqun iyo shahiidun waa laba ismi oo marfuuca, calaamatu rafcuhuna waa dama daahira. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyey: Yabla shabaambu yufni shaybu naadiratahu kama tasaaqatu can cidaaniha alwaraqu. Yabla waxaa baaliyoobaya ashabaabu, dhallinyarnimadii way baaliyoobaysaa. Away dhallinyarnimadii? Sawta duugowday, sawka qofka wejigii coodhcoodhay ee indhihii ay goteenay urureen ee dhabarkii uu soo gotay ee madaxii ka biileeyey, ama ubax uu ka soo baxay madaxii, ama timihiiba ay hoolmeen ee soo gotay. Yabla waxaa baaliyoobaya ashabaabu, dhallinyarnimadii. Dhallinyarnima way ku daysay. Wa yufni wuxuu baabi'inayaa ashaybu ciraduna nadratahu, quruxdii dhallinyarnimadu ay lahayd. Ciraduna quruxdii dhallinyarnimada ayay baabi'inaysaa, ayay kaxaynaysaa. Kamaa tasaaqadu siday u daadato can ciidaaniha, laamaheega ay uga daadato alwaraqu caleentu. Caleentu siday laamaha uga daadato ayay timuhu qofka uga daadanayaanoo ama dee bidaar baa gelaysa ama u caddaanaya, oo timahuna markay caddaanayaan waa bilaa awood bay noqdeen. Yabla waa maxay markaa? Waa ficil mudaaric oo hee oo marfuuca, calaamatu rafcuhu dama muqadara. Ashabaabu waa ismi marfuuc oo faacila, calaamatu rafcuhu dama daahira. Yufni ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhu dama muqadara. Ashaybu ismi faacilo marfuuca, calaamatu rafcuhu dama muqadara. Nadrata oo ta'da ku joogtaa mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxa daahira. Tasaaqadu ficil mudaaric oo marfuuca, calaamatu rafcuhu dama daahira. Ciidaani oo nuunka ku jooga ismi majruura, calaamatuljarku kasra daahira. Alwaraqu waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci dama daahira. Qaala tacaala: walaqad zayannaa waxaanu qurxinnay asamaa'a, samadii ayaanu qurxinnay, addunyaa ee dhoweyd, Bimasaabiixa, xidigaanu ku qurxinay xidigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadan dhow xidiga inuu ku qurxiyey ayuu inoo sheegay. Kolka inaguba guryaha iyo magaalooyinka xilliga la dabaaldegayo, miyaynan magaalooyinka waddada waaweyn guluubba ku wada xidhin? Kolkaa waa dabaaldega laydhkaasi, waa laydh qurxin iyo dabaaldeg loogu talagalay, saw ma aha? Ilaahayna samadii dhoweyd ayuu ina yidhi xidigahaasaan ku qurxiyey oo qurux bay siyaadinayaan. Wa jacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay xidigaha, rujuuman, gantaallo lagu gano, lishayaaiini, shayaadiinta, gantaallo shayaadiinta lagu ganana waanu ka dhignay. Wa actadnaa, waxaanu u diyaar garaynay, lahum, shayaadiinta waxaanu u diyaar garaynay, cadaaba saciiri, naarta saciire cadaabkeegiina waanu u diyaar garaynay. Haddaba xidiguhu saddex ujeeddo oo ay leeyihiin bay laba ka mida aayaddani sheegtay. Saddex faa'iido oo xidiguhu ay leeyihiin ayay laba ka mida Ilaahay aayaddan inoogu sheegay. Faa'iidada koowaad waa tasyiinka, walaqad zayannaa asamaa addunya bimasaabiix. Faa'iidada labaadna waa shayaadiinta ganida lagu ganayo, wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Faa'iidada saddexaadna waxa weeye ku hanuunka lagu hanuunayay fii dulumaati alberi waalbaxri. Qofka saaguuraynaya ayaa ku hanuuna oo dee ay faa'iide u leeyihiinoo iskaga eega maska iyo bahalkaba iskaga ilaaliya. Haddaba zayanna iska soo dhaaf, walaqadna iska soo dhaaf, assamaa'a baan doonayaa. Waa ismi mansuuba, calaamatu nasbuhu waa maxay? Assamaa'a markaynu nidhaa fatxa daahira. Addunya waa ismi mansuuba, calaamatu nasbuhuna waa maxay? Fatxa muqadara. Bimasaabiixa waa maxay? Waa jamcu tagsiir hayru munsarife, waa majruur, calaamatuljarkuna me waa fatxa daahira. Rujuuman waa ismi mansuuba, calaamatu nasbuhuna fatxa daahira. Lishayaaiini waa jamcu tagsiir hayru munsarifa buu ahaan jiray, laakiin al buu qaataye, waa majruur oo calaamatuljarku waa kasraha. Cadaaba waa mansuub, calaamatu nasbuhu fatxa daahira. Asaciirina waa majruur, calaamatuljarkuna kasra daahira. Atadriib araabic, layliska afraad. Mayiz, waxaad kala saar saartaa, bayna almarfuuci la rafciyaha iyo walmansuubi la nasbiyaha iyo walmajruuri la jaraha min alasmaa'i, asmaada xaggeega, fi lamhilati taaliya. Asmaada ayuu layliskani u gaar yahay, laakiin icraabku waa caam. Daraba alkhaalidaani, labadii Khaalid baa garaacay, ashurdiyeyni, labadii askari bay garaaceen, bidarbatayni, laba ku dhufashayna ku garaaceen, laba feedh bay ku dhufteen. Eeg meeshu oo wada muhane waa daraba alkhaalidaan, labada muhane wax samaynayaa waa kuwe? Eeg, ashurdiyeyn, labada wax lagu samaynayaana waa labadee? Ashurdiyeyn. Bidarbatayn, labada aalee lagu dhuftayna waa maxay? Waa darbatayn, waa majruur. Muhanahaasi mar waa marfuuc, marna waa mansuub, marna waa majruur. Maynoo kala muuqdaa? Away hadda muhanaha marfuuca ahi? Alkhaalidaani, oo maxaad ku garatay dee alifka, waa kuwa wax garaacaya. Away haddana muhanaha mansuubkiihi? Ashurdiyeyni, waa kuwa la garaacayo, yadaa lagu nasbiye. Away haddana kuwa majruurkiihi? Waa bidarbatayni. Kolka ashurdiyeyni iyo bidarbatayni waa inay kuu kala muuqato, ka mansuubka iyo ka majruurkii, lan yaduunbaa marna nasba, calaamatu nasba, marna calaamatuljarihi. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: kafaa bijismi nuxuulan ananii rajulun lowlaa mukhaadabatii iyaaka lam taranii. Kafaa, waxa ku filan, bijismi, jidhkayga waxa ku filan, nuxuulan, dhuubni waxa ugu filan, annanii anigu rajulu nin baanahay, lowlaa mukhaadabatii, la hadalkaagu hadduuna jiri lahayn, iyaaka adiga aan kula hadlayo, lam taranii, imaadan ba aragteen. Ninkani wuxuu leeyahay waan dhuubtay dhuubtay oo waan libdhay, dhulkaan ku libdhayba. Wuxuu yidhi anigu nin dhuuban baan oo dhuubni waxa iigu filan ka ii dul taagani ima arkayo haddaanan hadal. Mar alla markaan kula hadlun baad i aragtay inuu qof meesha jooga, buu yidhi. Waa ninkani waad aragtaa. Kafaa, waxa ku filan, bijismi, jidhkayga waxa ku filan, nuxuulan, dhuubni ugu filan, annanii anigu rajulu nin baanahay, lowlaa mukhaadabatii, la hadalkaygu hadduuna jiri lahayn, iyaaka adiga aan kula hadlaa, lam taranii, imaadan ba aragteen. Haddaba jismi waa ismi majruura, calaamatuljarku waa kasra muqadara calaa maa qabla yaa ilmutakalim. Nuxuulan waa mansuub, calaamatu nasbu fatxa daahira. Rajulun waa ismi marfuuc, calaamatu rafcuhu dama daahira. Mukhaadabatii waa mubtada marfuuc, calaamatu rafcuhu dama muqadara calaa maa qabla yaa ilmutakalim. Tara oo ra'da ku jooga waa ficil majzuuma, laakiin ficilka halkan lagagama hadlaynin, ismiga oo qura ayaynu u baahnayn. Acdaa abuuka akhaaka nuquudan. Acdaa wuxuu siiyey abuuka aabbahaa Akhaaka walaalkaa nuquudan lacag buu siiyey. Eeg halkan asmaaulkhamsaha soo saar marfuuca mansuubka kala ah oo kale fahan. Acdaa abuuka akhaaka nuquudan. Haddaan ku macneeyo ka warrama, acdaa abuuka aabbahaa waxa siiyey, akhaaka walaalkaabaa siiyey, nuquudan lacag, walaalkaa wax bixiyey, waa khalad. Waayo asmaaulkhamsu markuu yahay mid wax samaynaya ama marfuuc markuu wow baa lagu darayey. Waa inaan maxay idhaahdaa ardayay? Acdaa abuuka aabbahaa wuxuu siiyey. Yaa wax bixinaya? Aabbaha laftiisa. Yaa la siinayaa? Akhaaka walaalka, nuquudan waa lacag. Haddaba abuuka waa marfuuc, calaamatu rafcuhu waa maxay? Wow. Akhaaka waa mansuub, calaamatu nasbu waa maxay? Alifka. Nuquudan waa mansuub, calaamatu nasbu waa maxay? Fatxa daahira. Qaala shaacir: Rajulun yuxibu saadiqiina lisidqihim wasidqu afdalu naajwatin linnaaji. Rajulun waa nin, ninka oo yuxibu jecel asaadiqiina dadka runsheegayaasha ah, lisidqihim runta ay sheegeen dartii buuna u jecel yahay. Wasidqu runtu afdalu najwatin faq waa ka ugu fadliga badan linaaji ka faqaya. Wuxuu ku yidhi rajulun nin weeyaan, ninka oo yuxibu jecel asaadiqiina kuwa runta sheegaya, lisidqihim buu ku jecel yahay. Ilaahay baabayna amray inaan runsheegayaasha macooga ahaano. Adiga may kuu siman yihiin nin beenaaliya nin runsheegay? Horta may kuu siman yihiin? Mise agta damiirkaagumuuna kala dareemin? Miyaadan nicin markaad aragta nin beenaala ah? Ilaahay baa inaleba wakunuu maca saadiqiin, wakunuu maca saadiqiin, waxaad ahaatiin runsheegayaasha macooga buu Ilaahay ina leeyahay. Waa inaad u hiilisaa ood isberber taagtaa ood la socotaa ood qalbiga ka jeclaataa qofku markuu saadiq yahay, runsheege markuu yahay. Laakiin haddaad aragto ku afka ka matagaya ama afka ka xaaraya, maxaad samayn? Runtiiyo beentu iskugu mid tahay, maxaad samayn? Haddaad kaa la saaxiibto ma diidanid, adigaan ka fogeyn, adigu kama fog. Waayo xaarku dee ninkii sankiisu fayow yuhu u uraa, ninkani wuxuu samaynayaan ayaan kuu muuqanayninba, waxbaa kaasi a markaa. Rajulun waa nin yuxibu jecel asaadiqiina kuwa runta sheegaya, lisidqihim, liajli sidqihim runtooda dartood buuna ku jecel yahay. Wasidqu runtu afdalu najwatin faq wax lagu faqo ka ugu fadliga badan wey linaaji ninka faqaya. Rajulun waa marfuuc, calaamatu rafcu dama daahira. Yuxibu iska soo dhaaf, hadda iminka ficil looma baahnayn halkani. Asaadiqiin waa mansuub, calaamatu nasbuhu waa ya'da. Lisidqi waa majruur, calaamatu ljarku waa kasrada. Wasidqu waa marfuuc, calaamatu rafcuhu damaha. Afdalu waa marfuuc, calaamatu rafcuhu damaha. Najwatin majruur, calaamatu ljarku kasraha. Linaaji waa majruur, calaamatu ljarku kasra muqadara. Wasalanii waxa isoo gaadhay maalun maal baa isoo gaadhay min xamiika inanay dumaashigaa iga soo gaadhay, dumaashigaabaa inanay maal ii soo diray. Haye, maalun waa marfuuc, calaamatu rafcuhu dama daahira. Xamii waa majruur, calaamatuljarku waa ya'da, ilan waa asmaaulkhamse. Najaa waxaa badbaaday qaa'iduljeyshi, taliskii ciidanka ayaa badbaaday, min muxaawalati alikhtiyaal, hoosu dil laysku dayey buu ka badbaaday, in hoos loo dilo oo laysku dayey ayuu ka badbaaday. Haddaba markaan idhaa qaa'iduljeysh, ereyga qaa'id a markaan isticmaalo, qaa'idkaasi waa marfuuc, calaamatu rafcuhuna waa dama daahira. Aljeyshina waa majruur, calaamatuljarkuna waa kasra daahira. Muxaawalati waa majruur, calaamatuljarku waa kasra daahira. Alikhtiyaal waa majruur, calaamatuljarku waa kasra daahira. Uriidu waxaan doonayaa an axfada inaan xifdiyo kitaaballaahi tacaala, ilaahay kitaabkiisa. Uriidu waa marfuuc, calaama iska daa uriidudu, kitaabo un ka bilow. Kitaaba waa mansuub, calaamatu nasbu fatxa daahira. Allaahi waa majruur, calaamatuljarkuna kasra daahira. Qaala tacaala: wallaahu ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum inuu idinka towba aqbalo. Wa yuriidu aladiina kuwiina waxay doonayaan yatabicuuna raacraacaya ashahawaati waxay naftu jeceshahay an tamiiluu inay leexdaan maylan, an tamiiluu inaad leexatiin maylan leexasho cadiiman weyn, leexad weyn, inaad baydhiin baydhid weyn. Wallahu waa marfuuc, mubtade marfuuca, calaamatu rafcu dama daahira. Yuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat, ashahawaati waa mansuub, calaamatu nasbuhu kasra, ila waa jamc muanas saalime. Maylan iyo cadiiman waa mansuub, calaamatu nasbuhuna waa fatxa daahira. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Istikhrij waxaad soo saartaa kula smin daahirin. Eg, ismi daahira unba halkan laynaga rabaa, ismi daahira. Wabayin nawcahu, noociisana sheeg, sideedii midkuu yahay sheeg. Fiimaa yeli ismi daahira soo saaroo sideedii ismi daahir kolba kuu yahay noo sheeg. Qaala shaacir: Wainii laarju min cataa'ika rutbatan yuqasiru can idraakiha thaqalaani. Wa inii anigu la arju waxaan rajaynayaa min cadaa'ika waxbixintaada waxaan ka rajaynayaa rutbatan derajo yuqasiru ay ka gaabiyeen can idraakihaa haleelideeda athaqalaani jin iyo insi.
Waxaan idii dhiibaysa bixinaysa waxaan ka rajaynayaa derajo inaan ku helo jin iyo insiguba ay gaadhi waayeen buu yidhi. Wa inii la arju min cadaa'ika rutbatan. Ereyga cadaa'i sideeddii waa maxay? Magacaaba culimo. Waa mufrad munsarifa. Rutbatan waa maxay? Mufrad munsarifa. Idraaki waa maxay? Mufrad munsarifa. Athaqalaani waa maxay? Musanna. Awsaani wuxuu igula teliyey adabiibu, dhakhtarku wuxuu igula teliyey allaa aakula inaanan cunin alcashaa'a, cashada inaanan cunin qubaylo nawmi, hurdada in yar ka hor. Dhakhtarka ayaa igu yidhi marka lasii seexanayo waxba lama cuno, waa khatar. Innagana marka aad qofku dharka iska saaru sariirta halku seexanaya dul fadhiisto ayaa cuntada lasoo agdhigaayo, markuu farxasho u istuuraa, waa khatar. Way xanuunada caloosha waxyaabaha sababa ayay ka mid tahay, cuntada laguma seexdo, waa khatar. Waxay culimadii hore odhan jireen walow 50 khatwa, haddaad cunto cunto war 50 tallaabana ha ahaatee, 50 tallaabana ha noqotee, bal yaro lugee baa la yidhaahdaa, oo cuntadu ha kugu yaro jabto, xun samee. Waxaan doonayaa awsaani wuxuu igula teliyey adabiibu dhakhtarku allaa aakula inaanan cunin alcashaa'a, cashada qubayla nawmi, markaan sii seexanayo. Adabiibu yay ka socotaa? Mufrad munsarifa. Alcashaa ayay ka socotaa? Mufrad munsarifa. Qubayla yay ka socotaa? Mufrad munsarifa. Annawmi yay ka socotaa? Mufrad munsarifa. Qaala tacaala: waman axsanu yaa ka wanaagsan qowlan, hadal ahaan yaa ka wanaagsan mimanka dacaa ugu yeedhaya dadka ilallaahi xagga alle. Qof ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaya yaa ka hadal wanaagsan, oo wa camila sameeyey haddana saalixan camal wanaagsan, oo wa qaala yidhi inanii anigu min almuslimiin, muslimiinta ayaan ka mid ahay, anigu muslimiinta ayaan ka mid ahay oo qof muslima ayaan ahay. Axsanu ka warrama culima haddaba. Mufrad maa laa yansarifa. Qowlan ka warrama. Mufrad munsarifa. Allaahi ka warrama. Mufrad munsarifa. Saalixan ka warrama. Mufrad munsarifa. Almuslimiin ka warrama. Jamac mudakaru saalim. Qaala tacaala: calima wuxuu ogaaday ilaahay an sayakuunu inuu noqon doono minkum idinka xaggiinna mardaa kuwa wada buka. Ilaahay baa ogaaday kuwa buka inay idinku jirayaan, wa aakharuun iyo kuwo kale oo yadribuuna safraya fil ardi dhulka dhexdiisa, iyo dad safariba inay idinku jiraan, yabtaquuna iyagoo raadinaya min fadli illaahi ilaahay fadligiisa. Waxaan doonayaa mardaadaa ka warrama, mardaadaa ka warrama culimo. Yaa waa jamcu tagsiir khayru munsarifa weeyi. Aakharuuna ka warrama. Jamc mudakaru saalim. Alardi ka warrama. Mufrad munsarifa. Fadli ka warrama. Mufrad munsarifa. Allaahi ka warrama. Mufrad munsarifa. Wayabqaa waxa baaqi noqon wejhu rabbika, rabbigaa wejigiisa ayaa baaqi noqon, allihii wejigii duljalaali jalaalka u saaxiibka ahaa, walikraami iyo sharfinta u saaxiibka ahaa. Ereyga wejhu ka warrama. Wejhu mufrad munsarifa. Duu ka warrama. Asmaa lkhamsi. Aljalaali ka warrama. Mufrad munsarifa. Alikraami ka warrama. Mufrad munsarifa. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: wainii laarju minka maa laa udiicuhu makhaafan tawaashin ow caduwin mumaadiqiin. Wainii anigu la arju waxaan rajaynayaa buu yidhi, minka adiga waxaan kaa rajaynayaa maa shay baan kaa rajaynay, shaygoo laa udiicuhu aanan faafinaynin, waxaanan iska sheegayn baan kaa filanayaa buu yidhi, iska sheegi maayo. Wa inii anigu la arju waxaan rajayn minka adiga waxaan kaa rajayn maa shay baan kaa rajayni laa udiicuhu aanan faafinaynin, makhaafata waashin isku diraha baqdin aan ka baqayo ayaanan u faafinaynin buu yidhi, ow caduwin ama cadowga baqdin aan ka baqayo, cadowga oo mumaadiqin cadaawadiisu ay caddahay, cadowga cadaawadiisa caddaystay ama munaafiqa ah kaa baqdin aan ka baqayaan u qarinaya, waxaan qarsanayaa buu yidhi, waxaanan cidnaba u sheegaynin. Sidii gabaynimadii baan loo qorin, waad aragtiin baan u malaynayaa. Ugu dambayn culima, layliska lixaad ee baabkaa weyn aynu ku soo gunaanadayno waa layliskii u dambeeyey. Atadriib saadis: istakhrij soo saar almuhanaa muhanaha, wabayin caddee almarfuuca ka la rafcinayo iyo walmansuuba ka la nasbinayo iyo walmajruura ka la jarayo fii maa yeli. Eeg, waxaan doonayaa inaad adigu kala caddayso uun marfuuc, mansuub, majruur. Yasiiru rajulu ninku wuu socdaa mutaki'an isagoo ku dangiiga calaa casaweyni laba ulood. Ninku isagoo laba ulood sidaa ayuu wuxuu ku socdaa isagoo laba ulood sidaa ugu boodaya. Yasiiru rajulu muttaki'an calaa casaweyn. Muhanaha marfuuca, mansuubka, muhanaho qura ayaa laga hadlayaa halkan.
Aaway hadda musanihii? Majruur iyo marfuuc iyo mansuub waa midkee? Yadii waa calaamatuljar sow ma aha? Yaa caddeeyey haddaba musanahan inuu majruur yahay? Caamiluljarkii mee? Calaa baa ka horaysa. Yudaaficu waxay difaacayaan almuxaamiyaani, labadaa muxaamiyaanka ee qareennada ihi ama garyaqaanka ihi, caniljaaniyeyni, labadii dhagarqabe ayay difaacayaan. Labadaa qareen labadii dhagarqabe ayay difaacayaan. Aaway halkaa musanaha ku jiraa? Almuxaamiyaani iyo aljaaniyeyni. Haddaba almuxaamiyaani maxay icraaban tahay? Marfuuc, calaamatu rafcuhuna alifka. Aljaaniyeynina maxay icraaban tahay? Majruur, calaamatuljarkuna ya-da. Yaa caddeeyey? Canta ka horaysa. Sadara waxaa soo fulay alxukmu, xukun baa soo fulay, fi lqadiyati, qadiyadan buu xukun ka soo fulay, biitifaaqi alqaadiyeyni, labada qaadiba way isku waafaqeen, labada qaadiba way isku waafaqeen xukunkan. Aaway halkaa haddaba musanihii mee? Alqaadiyeyni muxuu icraaban yahay? Majruur. Maxaan ku garanay inuu majruur icraaban yahay? Mudaaf baa ka horreeya, itifaaqan ka horreeya mudaaf, oo iyadaasi waa calaamatuljar. Tacmalu waxaa ka shaqaysa filmu'asasati, mu'asasadan waxa ka shaqaysa imra'ataani, laba dumara, xublayaani oo uur leh, iyo wa murdicun, mid umul ah. Shirkaddan saddex dumaraa ka shaqeeyo oo labana uur bay leeyihiin, midna waa umul. Haye, bal hadda eeg, maxaynu nidhi? Innagu waxaynu rabnaa keliya musanaynu baadhaynaa, ma og tahay? Ama sida loo isticmaalayaan doonayna inaan ogaano. Tacmalu fi lmu'asasati imra'ataani xublayaani wa murdicun. Away musanuhu? Imra'ataani maxay icraaban tahay? Marfuuc, calaamatu rafcuhuna alifta. Haye, xublayaani maxay icraaban tahay? Marfuuc, calaamatu rafcuhuna alifta. Istamtaca waxay ku raaxaysteen adiflaani, labada yaryari waxay ku raaxaysteen biru'yati dabyeyni, labada deero aragtidooda, iyo wazaraafati, halgerigaba. Labadii yaryaraa ee carruurta ah baa ku raaxaystay labada deero markay daawanayeen iyo halgeriga. Haye, away musanihii? Adiflaani muxuu icraaban yahay? Marfuuc, calaamatu rafcuhuna alifta. Haye, biru'yati dabyeyn, adabyeynna munay musane ahayn? Maxay icraaban tahay? Majruur, calaamatuljarkuna ya-da. Maxaad ku garateen inay majruur ya-du tii jarka tahay? Mudaaf baa ka horreeya ru'yo ah. Yaxtaaju wuxuu u baahan yahay adiflu, ilmaha yari wuxuu u baahan yahay ilaa kisaa'ayni, laba buste, jadiidayni oo aad u cuscusub. Laba buste oo cuscusub buu ka yari u baahan yahay. Yaxtaaju tiflu, ka yari wuxuu u baahan yahay ilaa kisaa'ayni, laba buste, jadiidayni oo cuscusub. Haye, kisaa'aynidaas ow ma aha? Haye, waa maxay icraaban tahay kisaa'ayni? Calaamatuljarkuna yaa caddeeyey ya-daas inay jar tahay? Ilaada ka horraysa. Haye, jadiidayni maxay icraaban tahay? Majruur, calaamatuljarkuna waa ya-da. Maxaa yaa caddeey inay majruur tahay? Waxay sifo u tahay majruurkan kisaa'ayniya. Haddaba baab ballaadhan baa halkaa inoogu dhammaaday, arday. Waa naxwaha baabkii koobaad. Soo cashirkeennii maanta laba cashir ma sigin inuu noqdo? Ya eeg, waa baab ballaadhan oo waxaynu u badinay dee layliska maalin kamaynaan dhiganeen cashirkiisii, layliskaa badnaaye. Waa khamiis iyo jumcaynu haysanaaye, soo jilciya. Waa marka koobaad, khamiis iyo jumco soo ma haysano? Eeg, marka koobaad taasaad ku soo jilcinaysiin. Tusaalahan aan ugu dambaysiiyey ee yaxtaaju tiflu ilaa kisaa'ayni jadiidayni waa balaaqo. Ka yari laba busta muxuu ku kala fali? Ya war, waa baabkan icraabka aan uga jeedaa. Ardaygu haddii uu baabku ku adag yahay, laba shay buu u baahan yahay oo difaacu ah. Labadaa shay waa dadaal iyo caziimo. Labada buste aanu dadaal iyo caziiman hadda uga jeeday. Qof kastowba dadaal iyo caziimo waa inaad dadaalna samayso, go'aanna aad yeelataa. Qof go'aan leh, dadaalayana noqo. Kolkaas siday labada buste dhaxanta kaaga celinayaan ayay labadaa qadiyadood ardayga uu cashirkani ku adag yahay uga celinayaan. Maxay ka celinayaan markaa? Dee fahan la'aantay ka celinayaan iyo ayay ka celinayaan. Insha Allah halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.